Calaa ihbaati alxukm waxa ugu soo horeeyey tiirka ugu horeeya oo ah alqur'aan alkariim, oo ah aladila almuttafaq calayha. Kan ugu sareeya alqur'aan alkariim waa tan la soo yiri. Marka badanaa waxaad maqashaa wax lagu magacaabo naskhi. Aayaddan xukumkeeda waa uu jiray, xukumkaa mudduu shaqeeyey, laakiin waa la nasakhay, booskii baa laga saaro, aayad kale bedeshay iyo axkaam sidaas oo kale ah. Naskhiga iyo qeybaha uu u kala baxaan u gudbayna biidn illah. Warada fi suurati albaqarati qowluhu tacaala, waxaa ku soo arooray suurat albaqara Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayri minha aw mithliha alam taclam ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Maa nansakh, waxa aanu nasakhno oo aanu tirtirno oo min aayatin aayad ah, aw amasaba nunsihaa aanu dib markaa u dhigno, na'ti bikhayrin waxaanu la imaynaa mid ka khayr badan, minhaa aayaddii, aw amasaba mithlihaa iyada mid lamida. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahi calaa kuli shayin shay walbaba qadiirun inuu karo. Warada fi suurati alnaxli qowluhu tacaala, suuratu naxlina waxaa ku soo arooray Ilaahay qowlkiisa ee leh: waidaa badalnaa aayatan, aayad haddaanu bedelno, makaana aayatin, aayad kale booskeeda aanu ku bedelno, wallaahu aclamu, Ilaahay baa oga, bimaa yunazilu, wuxuu soo dejinaye, qaaluu waxay leeyihin inamaa anta, adigu waxaa tahay uun muftarun ayaa tahay mid been abuuranaya. Inamaa anta muftarin baa tahay mid been abuuranaya, muftarin, bal akharuhum laa yaclamuuna, say u badan yihiinse lama socdaan. Qul waxaad tidhaahdaa: nazalahu, waxaa qur-aanka soo daadejiyey, ruuxu lqudusi Jibriil, min rabbika, rabbigaaga xaggii, bilxaqi, ay inzaala multabisan bilxaqi, soo dejin xaq markaa ku dheehan, liyuthabita aladiina aamanuu, sidii kuwa mu'miniinta uu u suga darteed. Aayaddanna waxay muujiday in aayad inta la bedelo aayad kale booskeeda lagu bedeli karo, sida tii horeba ay u muujiday in aayad la qaadi karo oo la zuulin karo oo aayad kale ay meeshii marka iman karto. Wa fii suurati Sabaxa waxaa ku soo aroray, suurati Alaclaa wey: sanuqri'uka falaa tansa ila maa shaaa Allah. Inagaa ku aqri suurat, waxaan ula jeedaa ma aragtay Alaclaa waxaa ku soo arooray inuu Ilaahay uu yihi: sanuqri'uka falaa tansa ila maa shaaa Allah. Inagaa ku aqrisiin doona, mana halmaami doontid ilaa intuu Ilaahay u doono mooyaan. Saddexda aayadood waxay si dadban u tilmaameen, ama laba waxay si cadaana u tilmaameen, midna ay si dadban u tilmaantay in ay suurtagal ay tahay in aayad aayad kale booskeeda lagu bedelo. Wa min hunaa, iyadoo meesha laga dhaqaaqayo, ahbata alculamaau, culimmada waxay sugeen, wuquuca naskhi, naskhi dhicitaankiisa, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, qur-aanka in la nasakhi karo culimmadu sugeen, fii fatrati nuzuuli alwaxyi, intuu qur-aanka uu soo degayo. Ee maaha hadda in aayad aayadka lagu bedelo waqtigeena maaha. Wayunkiru dalika bacdu alculamaa'i qadiima waxadiida, culimo kale ayaa diiday oo dadkii horeeyey iyo kuwa hadda joogayba ah. Walaa yanbagii aliltifaatu, laakiin ma habboona in la milicsado, ilaa qowlihim, dadka hadalkooda, id huwa taxakumun, waa iska xukmin aanan daliil aanan wadan. Baabu naskhiga ma suurtagal baa mise suurtagal maaha? Saxiix, iyadoo masaladu ay tahay masale mukhtalaf fiiha, oo sida raajixa adiladuna ay muujinayso in aayad aayad kale lagu bedeli karo, oo ay arrintan ay dhacday fi waqti rasul lah sal alla alيه wasalam, taasoo adilada muujiday. Waana baabka maanta ay si hujuuma ay usoo weeraraan nimankan la magac baxay orientalistiska amaba almustashriquun ee isku dayay inay dadka muslimiinta ka shakigeliyaan diinkooda. Markii caseka loo baxa naskh, abrogation iyo cancellation, qur-aanka ma soo geli karaa mise ma soo geli karo? Waa tan nimankan Yurubiyiinta wax badan isku howliyaan. Tacriifu naskhi, marka la qeexaya naskhiga, annaskhu, naskigii maxaa loola jeedaa? Rafcu shaarici, waa Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koryeelitaankiisa, xukman uu kor yeelo oo min axkaami, axkaamtiisa ka mida, bikhitaabin, hadalna lagu kor yeelo, hadalkaasoo mutaakhirin ka dambeeya canhu kii koowaad. Maxaa loola jeedaa? Xugum horey u jiray baa xugum kale ka daba imanaya.
Xukumkaa imanaya ee gadaal ka yimid baa wuxuu bedelayaa xukumkii hore ee markaa hore u jiray. Intaa markuu yihi kadib buu haddana wuxuu tilmaamaya wa min amhilati الnaskhi, tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a naskhu alqiblati min beyt almaqdasi ilaa alkacbati. Markii kacbada laga wareejinayey, waxaan ula jeedaa markii qiblada laga wareejiyey Beyt almaqdes loona wareejiyey xaggee? Xaggaa iyo kacbada. Dabcan marka in loo tukado oo salaada lala qaabilo Beyt almaqdes xugum jiruu ahaa, laakiin xugum kaloo shaarica mutaakhirin canhu ayaa yimid oo nasakho xukumkii hore, marka meeshuu ka baxay. Waatan Ilaahay ule: falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawali wajhaka shaطra almasjid alxaraam. Iyo aayadaha marka uu ilahi kaga hadlayey in maxay qibladii aanan mar dambe ayan noqonaynin Beyt almaqdes, laakiin waqtigaa laga bilaabo ay noqotay maxay? Alkacba. Marka suurat albaqara ilahay meeshaasu kaga hadlay. Wa minha naskhu athubuuti licashara biathubuuti lithnain awaakhir suurati alanfaal. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la nasakhay hubuutka u sugnaaday, naskhu thubuuti, sugnaanshaha nasakhitaankeeda, licasharatin u sugnaaday, bithubuuti lithnayni oo markaa laba u sugnaaday. Aayadihii suurat alanfaal lagaga hadlayay Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ilahay in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200, haddaad 20 aad tihiin 200 bay marka ka adag yihiin. Marka aayaddu ay lahayd oo kale macnaheedu waa maxay? Qofkiiba imsaa ku beegan? Qofkii waxaa kusoo beegmaya intee cadad? Micnaha 10 baa kusoo beegmaya oo inuu iska celiyo waxay noqonaysaa qof kastoo muslima inuu 10 nin markaa u babac dhigo. Kadib waa tan uu leeyahay: alaana khafafa allahu cankum calima ana fiikum dacfa. Haddaa Ilahay idinka fududeeyey oo waa maxay hadda kadib? Waa maxay? Haddii laydinka helo mi'atun saabira yaglibuu 200, 100 baa waxay u dhigantaa marka 200. Bimacnaa halkii nin waxaa kusoo beegmaya labo, fii xiin ayaddii hore maxay ahayd? Halkii nin waxaa kusoo beegmayey 10. Marka waxaa leeyahay waa la fududeeyey. Waxay ahaan lahayd nin kastoo muslima inuu 10 u babacdhigo marka jihaadka lagu jira, lakin waxa la yihi marka kan midkiiba laba ha iska celiyo. Taana marka waxay muujinaysaa maxay? Naskhiga ka mid tahay. Wa minha naskhu wujuubi الصafxi can alkufaari ida aadaw almuslimiina, wadalika fi alaayaati almakiya. Waxaa ka mid a naskha la nasakhay inay waajib ay tahay in laga sii jeesto nimanka gaalada hadday muslimiinta dhib ay gaarsiiyaan. Aayadihii makoo dhan Ilahay markuu ka hadlay muxuu laha? Ka qowlihi tacala, sida Ilahay hadalkiisoo kale: waacrid can iljaahiliina, jaahiliinta ka sii jeeso. Wa qowlihi tacala, Ilahay hadalkiisoo kale: qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah. Kuwa muminiinta waxaad ku tiraahdaa ha iska dhaafeen, ha iska cafiyeen kuwa aanan rajaynin Ilaahay agtiisa. Aayadahaasoo dhan waxay ilan fatra waxaa lagu jiray dacfi muslimiinta xaggooda uu ka jiray, tiradooda yar, cadadkooda yar, cududooda yar, sahidooda yar, jaanib walbaba aad bay marka ugaga liiteen gaalada marka loo baxo. Marka aayad kastoo soo degto waxay ahayd iska cafiye, iska cafiye, iska cafiye. Laakiin aayadahaas o dhan waa la nasakhay oo nasakha Allahu dalika. Muxuu ku nasakhay? Biidnihi lilmuslimiina fi lqitaal, idin fasaxaad loo fasaxa dadka muslimiinta inay dagaal galaan oo iska celiyaan cadowgooda. Biqowlihi baa lagu nasakhay tacaala sareeyey ah: udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Udina waa la idmay, waa la ogolaaday, liladiina kuwii baa loo ogolaaday, yuqaataluuna lala dagaalamayay, biannahum dulimuu, bisababi anahum dulimuu, dulmi la dulmiye darteed kuwa waxaa loo ogolaaday maxay? An yuqaatiluu. Taqdiirka meesha lasoo gelina waa ka inay iska celiyaan cadowga iska celiyaan baa loo idmay. Wa ina Allaha Ilahi calaa nasrihim inuu u heeliyo o u gargaarana laqadiirun allihii kara. Aayaadka iyo wixii lamida. Marka waxaad dareemaysaa masaladan xataa marka laga hadlayay cadowga iska celiye, mar walbaba waxaa la tixgelinayay oo la milicsanayay xaaladda markaa muslimiinta marka ay ku sugan tahay. Xaalad awood haddii ay jirtana dhaqaaqa, xaalad dacfi markay jirtana tartiibsada. Mar walba waxaa fahmaysa xikmada shareecada ay ku shaqayso waa sidaa. Wاlxikmatu fi naskhi laa takhfaa, xikmada ku jirta amaba ka dambaysa naskhiga mid qarsoomi karta maaha. Faina ashariicata, shariicadii diiniga ahayd oo islaamiga ahayd, wadacat bitadriiji, si tartiib tartiiba ayay u dejiday, liyashula qubuluhaa, si aqbalitaankeeda uu u sahlanaado, iyo walcamalu biha, markaa si loogu camal falo. Qur-aanka waad aragtay marka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejinayey oo dhowr iyo 20 sano buu qur-aanka soo degay, iyadoo mar keliya markaa lasoo dejin karay. Arrintuna wax kale mayaan ahayn, waxaa loogu talagalay in arrintii maxay ku camalfalka qur-aanka marka uu aad iyo aad u sahlanaado, ay quluubtan ugu sugnaato. Waa tan Ilaahay uu leeyahay saasaan usoo dejinay linuthabita bihi fu'aadak, si aanu laabtaada marka ugu sugno.
Fakana الshayءu yushracu likownihi munaasiba fii waqtih. Shay baa la sharciyeyn jiray iyadoo ugu wacan tahay munaasabadda uu la leeyahay shayga waqtiga. Bimacnaa fakana shay wuxaa yushracu kii la sharciyeeya likownihi shayga ahaanshihiisoo munaasiban midkii ku munaasabsan fii waqtihi waqtigiisa. Marka shayga la sharciyeynayo wuxuu munaasab ku ah waqtiga la joogo. ثuma ida intaqala almuslimuuna, muslimiintu markay u gudbaan ilaa marxalatin heer oo min alquwati awooda aw adacfi amaba nugeyl iyo tabardara aw gayri dalika amaba arrintaa arrin ka soo aanan ahayn kaasoo mukhaalifatin khilaafsan lima taqadama xaaladii ka horeysay, kaana yushracu lahum waxaa loo sharciyeynayay xukmun xugum, xukumkaasoo jadiidun cusub, xukumkaasoo munaasibun u cuntama ee munaasib u ah marxalada lagu jiro. Wa yulغى alxukmu alأwal, xukumkii ka horeeyena markaa waa layska tuuri jiray, waa la kansali jiray, ilaa an istaqara alwadcu ilaa alamru ilaa amarka uu kaga sugnaaday cala alwadci الnihaa'i xaaladda kama dambaysta ah liaxkaami shariicati markaa u sugnaatay. Bimacnaa waa maxay? Mar walbaba aayad kastoo soo degtaay waxay ahayd aayad la falgashan heerka xaaladda muslimiinta marka ay taagan tahay. Aayaduhu hadday muslimiintu ay yihiin dad quwo lahayn, aayadaha soo degay waxay ahayn sida qaarica cadowgiina iska celiya. Marka muslimiintu ay si noocan maa nugeyl ugu jiro oo awood aanay u lahayn, aayadaha soo degay waxay ahayn lugaha dhulka dhigto istartiibiya. Marka mar walbaba diintu sideedaba xigmad kama dhar la-ayn oo xigmad kama marnayn. Shariicadana waa sidaas oo kale, waa maqaasid shariica. Markaad aqridid goormaa la dhaqaaqaa, goormaa la istaagaa, xikamta shariicada haddaad ka boodid meel cunbaad meelaan la filin baad garaacaysaa. Ilaa marka dambe xaaladdu ama qur'aanku sidaasuu ku soo socday, ilaa marka dambe wax lagu magacaabo la gaaray alistiqraar annihaa'i calaa wadci nihaa'iy liaxkaami shariica oo liaxkaami shariica. Marka ugu dambeysay nusuusta marka waa issoo istaag, waa issoo xirtay, ilaa marka dambe uu soo degay wanazla qowl allahi tacala baa soo degay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Maantaan diinkiina idiin dhamaystiray, nicmadeydana idiin dhamaystiray, diinna waxaan raalli idinkaga noqday diinta islaamka. Ilaa hadda ay ka soo degtay oo muujinaysa wax walbaba inay waqtigiisa u dhamaado. Falam yunsakh bacda nuzuuliha shay, aayaddaa markay soo degtay kadib waxba lama nasakhin. Walaa naskha bacda inqiطaaci alwaxyi, waxyiga markuu go'ay kadibna naskhi ma jiro. Wawafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo rasulka alay sl markuu geeriyooda kadib. Abu Bakr baa wax nasakhay iyo Cumar baa wax nasakhay, arrimaha ma maqlaysid. Shuyuukh baa intay meel fadhiisteen oo fatwo soo saaro waxbaa la nasakhay, arrintaas ma shaqaynayso. Naskhiga laguu sheegay waa fii fatrati nuzuuli alwaxyi, intuu waxyiga uu soo degayey. Maxaa rasuulka alayh salatu wasalaam baa loo sheegay ayadan way shaqaysaa iyo tan uma shaqayso, xukumkii hore waa la ilqeeyey iyo lama ilqeyn, wuu socdaa iyo ma socdo, waa waqtiga rasulka alayh salatu wasalaam. Marka naskhiga aanu ka hadlayno o dhan itaarkiisa wuxuu isugu soo biyo shubanayaa hal marxalad oo ah marxalad xayaati rasuli lahi sal alla alيه wasalam, rasulka alay slat slam intuu noolaa. Wاnasku calaa anwaac, naskiguna marka dhowr siyood ama dhowr nooc buu marka ku yimaadaa, waa kan ugu muhiimsan marka. Faalislaamu, islaamkeenan oo Ilahi subxaana wa tacaala nagu galladaystay, naasikhun lima qablahu min asharaa'ici, wuxuu nasakhaya wax alle wixii ka horreeyay shariicada. Diin kastoo teena ka horreysa oo mansuukh. Islaam markuu yimid masiixiyadaa baxday, islaam markuu yimid yahuudiyadaa baxday, waa adyaanta markaa iyadu samaawiga ah. Wاlqur'aanu, qur'aankii nasakha kula xukmin khaalafahu fi اdiyaanaati الsamaawiyaةi الsaabiqa. Qur'aanku wuxuu nasakhay xugum walba ee uu kaga duwan yahay diyaanaadkii horeeyey asamaawiya. Addiyaanaat markii la yidhaahdo waa jamcu diinin oo loola jeeda maxay? Yahuudiyadii iyo masiixiyadii. Asamaawiya waxaa loogu magacaabay iyaguna samaday ka soo degeen, injiilka oo Ciise lagu soo dejiyey calayhi الsalaam iyo towraadka Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi الsalaam. Diimahaas oo dhan marka waa la nasakhay. Marka mukhaalif buu ku gaabsaday sheekha, xukmin khaalafahu, ilan waxaa jira waxyaaba aan farqi u dhexayn, sida masalan masalat atawxiid oo kale, murtakazaat alcaqiida oo kale, caqiidada dhidibada isku taagta oo kale, asaasiyaadka ka intilaaqda oo ka duusho oo dhan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha adyaanto dhan marka isku waafaqsan yihiin oo aanan markaa dood ka taagnayn. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa dhexdiisa qad yunsakhu, waxaa la arkaa in la nasakho xukmu alaayati. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa siyaabaha kala duwan ee naskhiga uu ku yimaado qur'aanka markaan aqrinayno. Xaaladda koowaad waxaa la yihi qad yunsakhu xukmu lqur'aan aaya, aayadda xukumkeeda in la nasakhaa la arkaa, wa tabqaa tilaawatuha, aqrinteeduna ay baaqi ay tahay, huwa alaktar, waana sida ugu badan tahay. Waa maxay? Aayad waxaa jirta aan aqrinayno, qur'aanka nagu qoran tahay, laakiin xukumkeeda ma shaqaynayo. Aayad qeybta koowaad Aayad la aqrinayo oo Qur-aankii noogu jirta oo aan aqrinayno, aan xifdinayno, aan laga saari karin oo dusha in laga qabta ay tahay, laakiin xukumkeedii baana shaqaynayn. Aayadda maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kanaskhi aayati alictidaadi bilxawl. Aayadda marka laga hadlayo cidda tirsashada gabadha muslimadda oo kale, marka laga geeriyoodo oo ninka uu geeriyoodo oo kale, waagii hore ciddadu waxay ahaan jirtay hal sano bay ku ciddo tirsan jirtay. Aayad baa timid oo leh maya, hal sano waa ay dhammaatay waqtigeedii. Hadda kadib haddii laga geeriyoodo ciddadeeda imisay noqonaysaa? 4 bilood iyo 10 beri. Marka aayaddii ka hadlaysay sanad inay ku ciddo tirsanayso weli Qur-aanka way noogu qoran tahay, laakiin ma xaq miyaad qof ule intuu yimaad uu yidhahdo aayaddan ayaan soo daliishanayaayo gabadhaas waa inay hal sano marka ayan guursan ay soo taagnaata? Maya. Laakiin xukunkii waan aqrinaynaa, ajirna waan ku leenahay aqrinta aan aqrinayno, laakiin xukunku ma shaqaynayo. Sababta marka ay meesha ugu taal waan ogaan doonaa. Mar haddii xukunka aanu joogin, waay marka loo aqrinayo waan arki doonaa biidn illah. Ilahay marka wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Waaladiina yatawafawna minkum", raggiinan idinka idin ka mid oo dhimanaya, "wayadaruuna aswaajan", haweenna ka tegayo, adduunyadii kaga tegaya, "wasiyatan liaswaajihim", ay yuusuuna wasiyatan liaswaajihim, dumarkooda ha u dardaarmeen, "mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Marka aayaddu waxay tilmaantay hal sano inay ciddo tirsanayaan, gurigana aanay ka bixi karin. Aayaddan marka waa la nasakhay, xukumkeedii ma jiro, ma shaqaynayo. Nusikhat biaayaati alictidaadi biarbacati ashhurin wacashara. Waxaa lagu nasakhay oo barakiciday oo booskeedii ka saartay aayadda tilmaamaysa in ciddadu ay tahay 4 bilood iyo 10 beri, oo waxaa ahayd aayaddii "waladiina tawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashara". Marka aayaddanna waan aqrinaynaa, taana waan aqrinaynaa, in yar baana udhexaysa Suurat Albaqara iskula soo arooreen. Waxaan leenahay labadooda matluwaat waa la aqrinaya, ajirna waan ku leenahay, laakiin ku camalfalka marka loo baxo, tan 4 bilood iyo 10-ka beri sheegtaanu ku camalfalaynaa, tan kalena maxay ku camalfali mayna, laakiin aqrinteedan ajir ku leenahay. Hadda waxaad dib ugu laabataa marka qeexitaankii uu soo qeexay oo wuxuu ku yidhi naskhi waxaa lagu magacaabaa shaarica oo kor yeela xugum axkaamtiisa ka mida, waxaana lagu kor yeelayaa xugum kale ee ka dambeeyey. Xugumka koowaad oo la kor yeela waa muxuu ahaa? In ciddadu ay tahay hal sano. Xugumkii ka dambeeyeyna muxuu ahaa? 4 bilood iyo 10 beri. Kii hore marka waxaan leenahay waa xugum mutaqadima, ka dambana waxaan leenahay xugum mutaakhira, waxaana lagu kor yeelay bikhitaabin min ashaarici ilahi subxana wa tacala. Naskigii aad maqashay waa kaasoo kale. Waxaa ka mid a misaalka haddaanu mar kale aanu bixin, wa ka naskhi aayaati alwasiya, aayadda ka hadlaysay dhaxal dardaaranka ka hadlaysay. Waagii hore waxay ahayd bimacnaa aayad ayaa soo aroortay Ilaahay uu leeyahay: "Kutiba calaykum", waxa laydinku waajibiyey, laydinkugu waajibiyey o Ilahay waajib idinkaga dhigay, "idaa xadara axadakum almowt", midkiin haddii dhimasho ay ku timaado, "in taraka khayran alwasiy", in taraka khayran, hadduuna maalna uu ka tegayo, "alwasiyatu" ayaa laydinku waajibiyey. Waa maxay? Yani qofka markii xaraarigu uu gaaro, is yihahdo waqtigii waxa la gaaray adduunyadan aad ka tegi lahayd, waxaa Ilahi subxana wa tacala ku waajibiy waxa ha dardaarmo. Lilwaalideyni buu u dardaarmaya, labadii dhashay, walaqrabiina, qaraabadii buu u dardaarmayaa, bilmacruuf, si wanaagsan. Qaraabada waxay noqon kartaa usuushii dadka ka soo jeeday, furuucdii wixii isaga ka soo jeeday, xawaashidii wixii ku hareereysnaa, wiilashii iyo wixii la dhashay. Marka ha dardaarmaa la yidhi. Dardaaranka marka ilaa waxay culimmadu leeyihiin nusikhat, aayaddan waa la nasakhay, xukunkeedii ma jiro, biaayaati almawaariith, aayadaha dhaxalka ka hadlayay oo dhan. Maca qowli nabiy, waxaa kaloo lagu nasakhay nabiga alayh salaatu wasalaam hadalkiisa uu yihi: "Ina Allaha, Ilaahay, qad acطaa, wuxuu siiyey, kula dii xaqin, mid kastoo xaq u saaxib xaqahu, xaqiisuu siiyey, falaa wasiyata, dardaaran loo dardaarmayayo ma jirto, liwaarisin, qof dhexlaya. Aayadda maxaa xukumka marka hore wuxuu ahaa? Qofka markuu jira waa dhiman doontaa ama xaaladeedi baa la gaaray, markaasuu leeyahy aabahayna inta hala siiyo, hooyada inta hala siiyo, walaalka inta hala siiyo, waa la kala qaybin jiray. Marka dambe waxa arrintan arrin uu qofka bini aadamka shaqo uu ku leeyahay maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex aayadood oo Suurata Ali Cimraan, labana awalka ay ku yimideen, midna aakhirka ay ku timi, buu Ilahi subxana wa tacala ku kala qaybiyey dhaxalkii. Marka qof kastoo dhexlaya inta la siinayo, inta ku soo aadaysay portion kaga beegan dhaxalka Ilahi subxana wa tacaala qaybiyey. Midna waxaa lagu qaybiyey aayaddii ahayd "yuusiikum Allahu", waa tan looga hadlay. Marna waxaa looga hadlay "walakum nisfu", tii kalena "yastaftuunaka" looga hadlay. Saddexda aayadood ee ah aayadaha mawaariidka ee ku soo aroray fii suurati الnisaa, Ilahay wuxuu ku kala qaybiyey qof walbaba inta uu dhexlayo xigaalada meydka Qof walbaba inta ku beegan, inta ku soo aadaysa. Marka waxaa la yidhi aayaddii marka lahayd hadda ka hor lahayd ha dardaarmo hebel intaan hala siiyo, ilan waxaa la diidaya qofka inuu noocan ma si yara meel uun u iisho oo xasho iyo waxaas ay soo galaan, inuu odayga u badiyo oo hooyadii marka ku yaray. Waxaa laga yaaba inuu ilmuhu dhala u badiyo oo marka waalidka ku yaray, inuu waalidka u badiyo, waxaasoo dhan. Marka waxa la arrintaas arrin idinka idiin taal oo aad faragashan kartaan ma waa arrin Ilahi subxaana wa tacala oo go'aan uu ka gaaray. Laa wasiyata liwaarisin xadiidkii ahaa taaba malgaga nasakhay. Waan ogaan doonaa masalada, masale khilaafkeeda leh way imaan doontaa. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay, waayahay waa la nasakhaye, aayaddan inay marka qur-aanka noogu taal faa'iidada ku jirtaay maxay tahay? Haddii la nasakhay oo mansuukh ay tahay, xukunkeedii aanu shaqaynayn, in aayaddii meesha ay noo taal aanu aqrino faa'idadeedi maxay tahay? Wa faa'idatu baqaa'i lafdi alaayati, aayadda lafdigeeda aqrinteeda inay baaqi noqoto faa'iidada ku jirto waxay tahay aayadda almansuukhati ee la nasakhay macrifatu tadaruji tashriici, in la aqoonsado heerarka kala duwan ee uu tashriica marka uu soo maray. Faaidadaasaa ku jirta in la ogaado wax ilan waxaana la barayaa haddaan muslimiin nahay tarbiya ku jirta. Waxaana la barayaa markaan rabna inaan wuxuun barnaamij un aan fulino in xamaas iyo boodis aanayna qaadina la maro process la maro. Waxaa ka mid a processka la marayo sida shariicada ayna barayso kale, shay walbaba sameeya, ha samaynina, suga, waqti ha qaato, waatan intaana lasoo leeyay. Taas waa waxda. Alamr athani, waxay kutubta kale culamada ku qori jireen mutawalaadka faaidada ku jirta waxay tahay in nicmada Ilaahay aan mar walba aan xusuusanno. Ilan hadda aayaddii shalayna soo marta waxaa ka mid ah markii Ilaahay uu ka noga sheekeeyey ummadihii naga horreeyey oo la yidhi midkood markuu tooba keenay waa inuu isdilo ee astakfirullahi keliya kuma filna. Markii najaasa ay marada ay ka gaartan inuu marada uu jaro oo isdaahirinaya keliya kuma filna. Dabcan markuu qofka uu arko ummadaha hore culayska iyo aqlaasha saaran, Ilahi subxana wa tacala wuxuu le rabbanaa Ilaahay hana dul yeelin isran kama xamaltu cala aladiina min qabli. Qofka Ilahi subxana wa tacala u laabanaya. Haddana markii gabadha muslimadda ay aragto in ciddadii waagii hore sanad ay ahaan jirto, sanad inay meel fadhida ay noqoto, lug ayan gadin, haddana la yidhi 4 bilood iyo 10 beri baa Ilahi subxana wa tacala kaaga dhigay, nicmadu qofku uu nicmo weyn inay tahay meesha la dareemaya. Dad xigaalo ah oo meydkii laga yaabo inay madluumiin ay noqdaan oo xaqoodii aan la siin, haddana markay arkaan oo Ilahi subxana wa tacala in xuquuqdooda uu gooyey, marka meesha ujeedada loogu talagalay marka waxay tahay nicmadaa in marka lana niclasiiyo, la yidhaahdo nicmadu bal arka say u weyn tahay, ka warram haddii xaaladda laidinkaga tegi lahaa arrinta maxay noqon lahayd, wama ilaa dalik min alumuur. Waxay ka mid tahay culamadu waxay soo dhaweeyeen. Wa ilaa xikmo kasta oo aanu sheegnaay inay sax noqoto, inay khalad noqotay u badan tahay, xikmada saxdaana Ilahi subxana wa tacala agtaal wey. Waqad tunsakhu tilaawatu, tii oppositekeeda hadda u gudbaynaa marka. Waqad tunsakhu tilaawatu, aqrinta in la nasakhaa la arkaa, wayabqa alxukmu, xukumkan uu baaqi yahay. Waxaa laga yaabaa waxaa jira aayado xukunkooda ay baaqi ay yihiin, ay axaadiid saxiixa ku soo arooreen, laakiin aynan aqrinayn, qur-aanka noogu jirin, ka aayat rajmi, aayadda shalay aan ka soo hadlaynay ee ka hadlaysay in markii qof guur xalaalo hore uu usoo maray ama hadda uu ku jiro in dhagax lagu dilayo kale, aayaddii shalay ka hadlaysay oo kale. Wa aayat aradaaci, iyo aayadda ka hadlaysay nuugmada marka ilmaha la nuujiyo kale, inta jeer ee markii haddii radaac uu yimaado ay ilmuhu markaa ay markaa ay taxriimku markaa uu imanayo, masaladaasoo kale. Hadda waxaan ognahay masalat arajm, marka loo baxo masalat arajm, in qofka adulteryga ama sameeya ama guur xalaalo horay usoo maray ama hadda ku jira, in haddii zina uu la yimaado, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha noqdo e, in dhagax lagu dilayo, xugum ahaan diintu way suganto, waa ay sugto, waxaanu ku haynaa axaadiis, laakiin qur-aanka ku aqrin mayno. Oo aayaddii waxay ahayd ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya, sidaan shalay soo sheegnay, farjuuhumaa albatata nakaala min Allahi wallahu casiizu xakiim. Aayaddu saas bay ahayd, laakiin qur-aanka ma maqlaysid ashaykh washaykhatu. Xukunkiis wuu jiraa haddii labo yani da-dooda ay sidaa ay tahay, ama guur xalaala ku jira ama hore u soo maray, hadda ka hor horey soo guursa ama hadda ku jira, hadday zina la yimaadaan dhagax kow ha looga siiyo nafta oo bimacnaa ha lagu dilo. Waatan Ilah ley nakaala min Allahi, waana ciqaab ilahi xaggii ka yimid. Xukumkii waa baaqi, laakiin aqrintii baanan baaqi aanan hayn. Marka qeybtan dambe categorigan hadda aanu sheegnay wuxuu ka soo horjeedaa kii hore ahaa xukumkii oo bimacnaa la kor yeelay, tilaawadii ay joogtay. Kanna waa maxay? Tilaawadii baa maqan, xukumkii baa jooga. Aayat aradaac oo kale, aayadda ka hadlaysa masalan radaaca ka hadlaysay iyadana ama nugmada ka hadlaysay, aayaddu waxay ahayd khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimn, shan jeer oo la yaqaan oo ilmaha la nuujiyo taxriim baa ka imanaya, oo islaanta nuujinaysaani waxay noqonaysaa hooyadiis oo kale, gabdhaha ay dhashana waa gabdha la dhasho guurkii markaa bimacnaa Waa ka xaaraam u haakada dawaaliig waxaa ka dhalanaya axkaamtii radaaca ee taxriimka markaa keenaysay. Aayaddu saasa ahayd markii hore ee la aqrin jiray. Xukunku weli waa sidii, xukunku weli waa sidii, laakiin maxaa meesha ka baxay? La aqrin maayo, qur'aan ahaan uma aqrinayso. Qaybta saddexaad baan u gudbaynaa. Waqad yunsakhu الtilaawatu walxukmu jamiica. Waxaa laga yaabaa xukumkiina in la nasakho, aqrintii la nasakho, labadaba aynaan hayn oo meeshaba laga saaro. Wa hada naadir, tanna aad bay u yar tahay. Wayustadalu markuu ku leeyahay ficilka sidiisaba luqada carabiga haddii uu passive voice uu ku yimaado, mabniy lilmajhuul uu ku yimaado, waa waxaan la hubin oo laakiin laga yaabo malo ay markaa ku jirto. Marka wuxuu yihi wayustadalu liwujuudi hada الnowc, nooca kan jiritaankiisa waxaa daliil looga dhigaa biqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa uu yihi sanuqri'uka falaa tansaa ila maa shaa Allah, annagaa ku aqrisiin doona, mana halmaami doonta intii Ilaahay uu doono mooyaane. Culimada marka meesha waxay kala soo dhex baxeen ilaa maa sha Allah inay jiraan qur'aan rasuulka inta la aqrisiiyey haddana laabtiisa laga saaray xukman wa tilaawatan, waana fiqi runtii aad u fog oo aad u xel dheer. Intaa markuu sheekh kaga soo baxu ku leeyahay tanbiih, baraarujin: laa yunsakhu alqur'aanu biالsuna, qur'aan sunna laguma nasakho, kama sayati fi baxthi sunati, sida noogu iman doonta. Hadda waxaan soo fahmnay masalada ah qur'aan qur'aan baa lagu nasakhi karaa, aayad aayad baa lagu nasakhi karaa. Ilan aayad waxayd maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha, waa aayad kale. Waإida badalna aayata makaana aaya, waa aayad aayad kale inay nasakhayso. Laakiin su-aasha imanaysa waxay tahay, ma suurtagal baa iyadoo aayad meesha ay taal in marka la barabixiyo xadiid u yimaado oo uu nasakho? Masaladeeda masala la isku khilaafa, laakiin sida xooga badan buu ku leeyahay aayad aayad baa lagu nasakhi karaa, aayad xadiid laguma nasakhi karo. Intaa markuu ka yidhi kadib wuxuu yidhi haddana uma waan u iman doonaa marka faahfaahinta iyo dooda culimmada masalada ay ka yidhaahdeen. Uma ina anaskha, oo waxaa jira dhowr arrimood lasoo deliishado, waan arki doonaa. Uma ina anaskha kama huwa waaqicu fi alaayaati alqur'aaniya, naskhiga sida ayba suurtagal ay u tahay in laga helo aayaadka qur'aanka, huwa waaqicun ayضa fi alaxaadiiث الnabawiyati, axaadiista nabiga alayh sala slam naskhi baa ku jira. Sida aayaadka qur'aanka ay isu nasakheen baa axaadiiduna isu nasakhda weeye. Amhiladeeda waxaa ka mid ah kama fi اlxadiiثi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, hadda ka hor waxaan idiin diiday qubuurta inaad soo booqataan oo ziyaaro aad ugu tagtaan qubuurtii dadkii amwaadda ahaa, laakiin hadda ziyaarta. Riwaayadka qaarkood waa tan alaa fazuuruuha. Meesha maxaa laga qaadanayaa? Kuntu nahaytukum, hadda ka hor baan idin diiday. Ilan marka waxaan ka qaadanaynaa fahamka iyo caqliga wuxuuna siinayaa inuu jiro xadiid leh lama ziyaaran karo qubuurta, kan dambena uu gadaal ka yimid uu yihi qubuurta waad ziyaaran kartaan inuu yihi. Ziyaartaanu ka hadlaynana waa maxay? Waa tii bimacnaa loogu talagalay fainaha tudakirukum bilaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa, inuu qofka intuu tago oo loogu talagalay weygii loogu talagalay oo adkaartii uu meeshii bimacnaa salaantii inaad tihiin dadka naga horreeya baad tihiin, wa naxnu in sha Allah bikum laaxiquun, uu meesha intuu soo istaagay qofka u duceey uu ka soo tago wey. Ee ziyaartaanu ka hadlayna tii maaha wax lagu dul qalan jiro maalma la dul joogi jira, taa maaha, raggayna hadalkan u dhacaya wey. Wa xadiis ayaa ka mida, kama fi xadiis wa xadiis kuntu nahaytukum can luxuumi aladaaxi bacda halaaث fakuluu wadakhiruu ma badaa lakum, waxaan hadda ka hor idinka celiyey hilibka udxiyada 3 maalmood ka badan inaad micnaha aad kaysataan, laakiin hadda cuna, kaysada intaad doontaan meel dhigta. Marka caqliga wuxuuna siinaya inuu jiray nas kale ee lahaa hilibka udxiyada in bimacnaa 3 maalmood ka badan aana meel lagu hayn karin, bimacnaa hawshiisu markaa waqtigiisu markaa uu dhamaado. Lakin rasulka alay sala slam wuxuu yihi kii hore iska daayo, hadda kan qaata. Marka sunnada laftirkeeda naskhi baa ku jira. Intaa markuu ka soo baxay si uu markaa habka wax lagu baray academics uu u noqdo buu sheekh wuxuu ku leeyahay tanbiihun aakhar, baraarujin kale, limaziidin min altawasuci fi baxthi alnaskhi wa saa'iri mabaaxith alqur'aan, si aad intaa in ka badan aad u waasicsatid waxa la xiriira naskhiga iyo mabaaxista kale qur'aanka. Raajic kutuba fani culuumi alqur'aani, waxaad u laabataa kutubta culum qur'aan ka hadashay, gaar ahaan kitaab wakhaasatan kitaab Manaahil Alcirfan fi culuumi alqur'an waxaa iskale Maxamed lisheikh Maxamed Azarqani, kitaab Alitqan fi culuumi alqur'an waxaa iskale lisuyuuti, kitaab Mabaaxith fi culuumi alqur'an waxaa iskale lisheikh Manac Alqaطaan, kitaab Annaskh fi lqur'an waxaa iskale lisheikh Mustafa Zayd. Kutubta u laabo oo wax badan baa marka ku jira. Alfasl alkhamis, fasalka shanaad, iqraaraat alqur'aani, qur-aanka wuxuu sugo. Iqraaraat alqur'aani Inkastoo masaladan iyada ah ay noo iman doonto, laakiin Qur-aanka waxyaaba sugaa jira. Maa awradahu Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay uu soo arooriyey, bayaanan, caddayn uu u soo arooriyey, mubtada'an, oo markaa shay horeeye ah oo horaan leh oo horey aan loo soo sheegin, lakiin marka ay ugu horeyso, falaa ishkaala fi اlixtijaaji bihi, taasuu wax ishkaala oo dood oo ka taagan male in lasoo xujaysan karo. Aayad kastoo la sheegay in daliil ay usuubato, annagana mukalafiin aan nahay oo na saaran tahay inaan ku camal falna, arrintaas arrin ishkaal le ma laha. Wamaa awradahu xikaayatan can qowm, laakiin dood waxay ka taagan tahay wamaa awradahu, wuxuu soo arooriyey Ilaahay, xikaayatan can qowmin, iyadoo hadalkaanu yahay mid laga soo xigtay dad, annahum qaaluu aw facaluu, inay sameeyeen ama ay yidhaahdeen, inay yidhaahdeen ama ay sameeyeen, faayadahu, Ilaahay uu taageeray, aw raddahu, amaba uu radiyey, aw ankarahu, amaba uu inkiro, yihi ma soconayaan, fayuclamu xukmuhu bidalik, xukumkiisa markaa waa la ogaanaya. Bimacnaa waa maxay? Haddii arrinta ay saa u dhacday, Ilaahay xukumkeedu uu iska cadyahay, ka hanaa'ihi tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta u ammaanay, calaa xukmi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan markuu xukmiyey, bilghanami, arigii uu u xukmiyey, liahli alkaram, dadkii ahaa, aladii afsadathu, oo ay fasahaadiyey oo dhul beertii iyaga aan lahayn intay galeen oo daaqeen, waa tan uu ku xukmiyey uu yihi xataa yacuuda kama kaan, ilaa beertu sideedu ay ka soo noqoto, dadkan baa ariga haysanaya oo kale. Wakaraddihi tacaala calaa asxaabi asabti xiilatahum, iyo sida Ilahi subxaana wa tacaala u radiyey asxaab asabat ee xeelada marka ay la yimaadeen. Macnahan hadalkan muxuu ka wadaa sheekha? Wuxuu ula jeedaa, wuxuu leeyahay Qur-aanka marka lasoo aroorinayo waa saddex xaaladood buu Qur-aanka kusoo arooraa. Iqraaraat alqur'aan, marna waxbaa la sheegaa, ya ayuha aladiina aamanuu sidaas sameeye, ya ayuha aladiina aamanuu arrintu waa sidaa. Markaasoo kale shaki kuma jiro hadalka inuu annaga noo dhacay oon ku camal falayno. Laakiin marmar qaarkii waxaa jirta qisooyin laga sheekeeyey oo ummadihii hore iyo ambiyadii hore marka ay sameeyeen. Qisooyinkaa marka laba mid un bay noqonayaan, oo ummadihii hore ama dad kale markii lanooga sheekeeyey laba xaalood mid un bay noqonayaan. Kayska koowaad, ama marka in la sheego Ilahi subxana wa tacala markuu sheego ou ka waramo, uu informationna siiyo, yihahdo sidaa sidaa baa dhacday, inuu Qur-aanka markaa uu saaro comment yar faala ka bixin, uu yidhaahdo hadalkaa wuu khaldanaa ama hadalkaa wuu sax buu ahaa. Markaasoo kale markuu Ilaahay uu xukmiyo, xukumkaa ishkaal marka ma laha. Haddii wanaag lagu sheegana waan qaadanayna, haddii xumi lagu sheegana waan ka dheeraanayna. Xaaladda saddexaad waa xaaladda ishkaalka uu ka taagan yahay ee ah Qur-aanka sidiisuu usoo sardiyey, waa la sheegay, passagekii oo dhan oo fuula waxba aan ka maqnayn baa la keenay, laakiin wax faala ka bixina ma laha, Qur-aankana uu ka aamusay. Kaasoo kale maxaa lagu sameynaya? Hadalka annaga miyuu noo dhacaya, mana qabanaya, mise dadkii hore laga sheekeeyu keliyu gaar ku yahay? Marka waa saddexdaa xaaladood. Xaaladda koowaad mubtada'an, amtiladoo dhan Qur-aankaa tilmaamaysa. Xaaladda labaad waxaa lagu mithaaliyey markii ari uu intuu daaqa beer ay dad ay leeyihiin, kadibna xukunkii markii Nabi Sulaymaan marka loo soo bandhigay uu yihi waayahay, haddiiba beertii la fasahaadiyey oo sidaa lagu sameeyey, wax kale maahana, iyaguna ha soo haysteen ariga ilaa beertu sideedii xaaladeedii hore marka kaga soo noqon doonto. Waa tan uu yihi maaragtay Nabiy Llaahi Sulaymaan dadkii canabka iska lahaa oo kale. Xaaladan marka waxaa kaloo haddana la radiyo kale asxaaba sabti oo kale xiilada ay la yimaadeen, waata Ilahi suurat Alacraaf uu kaga hadloo kale, id yacduuna fi اsabt id taأtiihim xiitaanhum yowma sabtihim shuraca wayowma laa taأtiihim, waatan wayowma laa yasbituuna, waatan Qur-aanka uu cadeeyey min awalihi ilaa aakhirihi xiilada in la radiyey. Laakiin waxaa jirta xaalado ama xaalado waxaa jiri kara ku soo aroori kara Qur-aanka iyadoo faallana aan laga bixin, Qur-aanka uu ka aamusay. Kaa maxaan ka samaynayna? Wamaa sakata alqur'aanu can ta'yiidihi, Qur-aanka wuxuu ka aamuso oo aanu taageerin, wa can raddihi, iyo ka hor imaadkiisa uu ka aamuso, yacni haana ma dhihin, mayana ma dhihin, wuu ka aamusay. Walam yatabayan min asunati الصaxiixati, sunadana aanan ka cadaanin, ana alxukma bikhilaafihi, xukumka inuu arrinka arrin ka soo horjeeda uu yahay. Xaaladaasoo kale maxaa lagu sameynaya? Fahuwa xujatun, kaana xuja lagu tirinaya buu yihi, ka qowli asxaabi alnaari, sida asxaab الnaar hadalkooda, lima qiila lahum, lama qiila lahum, markii lagu yihi maa salakakum fii saqar, war ahlu naar maxaa naarta idin geliyey? Qaaluu, waxay leeyihiin ama ay yidhaahdeen oo dhihi doonaan, lam naku min almusaliin, kuwa dadka tukada ka mid maahayn, walam naku nudcimu lmiskiin, dadka masaakiintana ma quudin jirin. Ixtuja biha, aayaddan waxaa loo soo deliishaday calaa ana asalaata, salaadii, kaanat waajibatan cala alkufaari, kufaarta inay waajib ku ahayd. Ninka kaafirkaa si kasto ha ahaadee in salaadu ay waajib ku taha laga qaato wey. Marka aayaddan.
Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusaliin. Oo ummad hore loo cadaabay, waa arrin hore markaa u dhacday. Qur-aanka markuu sheegay kama hadlin, marka ta'yiidna ma sheegin, raddina maanu sheegin. Qur-aanka markuu ka aamusay aayaddan oo kale, marka culimadu marka waxay yihahdeen xataa xaaladan saddexaad xujay u suubataayo, waan soo deliishanay, waa tan loo soo deliishaday in salaad waajibka ahayd kufaarta. Wa inamaa kana alamru kadalik, sababta keentay in saas qeybtan saddexaad la soo deliishadana wax kale maaha, li'ana alqur'aana kitaabu furqaan, maxaa qur-aanku waa kitaab wax kala saaraya, wa hudan wa kitaabu hudan, waa kitaab dadka hanuuninaya, wa nuurin wa kitaabu nuur, waa kitaab nuura. Falaa yuuridu amra baatila, qur-aanka iskama keena hadal baatila, ma soo arooriyo oo fayaskutu calayhi wayatrukuhu duuna bayaan, oo intuu ka aamuso aanu caddayn in yani biduun faala ka bixin inuu qur-aanka iska soo arooriyo ayad arrintaa ma suurtoobeyso. Ilan qur-anka waxa lagu talagalay inuu dastuur wax kala saaro inuu noqdo. Ma suurtagal baa in wax layska sheego iyadoo wixii inay khaldan yihiin, inay sax yihiin aanan la caddayn, inuu qur-aanka ka aamuso? Arrintaa ma suurtoobayso wey. Tanbiih, baraarujin kale, limaziidi min altawasuci fi hadihi almas'ala, si aad in macluumaad intan ka badan aad u heshid masaladan si gaara, raajic kitaabana buu yihi, kitaabka aan qornay, waa sheekha qoray, Afcaal alrasuul, mabxath taqriiraat illahi tacaala, mujalada labaad, safxada 155, 155 ilaa laga gaaro 162, 162. Meesha waxaa noogu dhamaaday ruknigii koowaad la magac baxay alqur'aan. Albaab الثاني, baabka labaad, الsunaة الnabawiyatu, sunada nabiga alayh الsalaatu wasalaam. Alsunaةu fi allugati, sunno marka laysku dayiyo in la erey bixiyo oo la ogaado macnaha, macnaheeda badanaa sunno sunno sunnan iska niraha, laakiin erey bixinteeda luqada maxaa loola jeedaa? Alطariiqatu, wadada loola jeedaa, wadada qofka uu maraa waxa lagu magacaabaa sunna. Qaala Labiid, nin gabyaa, wuxuu yihi, tix uu tiriye, wuxuu yidhi: min macsharin sanat lahum aabaa'uhum likuli qowmin sunnatu wa imaamuha. Min macsharin, rag baan ka soo jeedaa buu yidhi, sanat lahum aabaa'uhum, aabbayaashood ay u jideeyeen oo wax u jideeyeenoo waddo ay u caddeeyeen, likulli qowmin, dad walba oo meel deganna waxay leeyihiin sunnatun, waddo ay raacaan, wa imaamuhaa wa imaamu tilka sunna, wadadaa ay qof hogaamina way leeyihiin buu yidhi. Ninkan isagoo masale ka hadlayay tixdaabu marka wuxuu ku sheegay, marka kaatibku wuxuu rabaa inuu soo daliishado luqada carabiga sunna waxaa lagu magacaaba waddo markaa la maro ayaa lagu magacaabaa. Sunada rasuulka alay slat slam markaa maqasho, wadada rasuulka alay slat slam uu maray iyo habka uu u dhaqmay, habdhaqankii rasuulka alay slat slam, ma ila dalik. Fanisbatu aw fasunatu nabiy sala allah alay wasalam, rasulka alay slat slam sunadiisa, hiya طariiqatuhu, waa wadadiisa, alatii mahadahaa, ee uu u gogol xaaray, lilmuslimiina, muslimiinta, liyasiiruu calayha fii diinihim, say ugu socdaan wax alla wixii diinkooda marka la xiriira. Wa min hunaa, iyadoo meesha aanu ka dhaqaaqayno, tucarafu sunnatu, sunnada waxaa lagu qeexaa sharci ahaan, isilaaxan, erey bixin oo sharci waxaa lagu qeexaa biannaha inay tahay maa uhira can الnabiyi sala allahu alيh wasalam, rasuulka waxa laga wariyey oo min qowlin oraah ah, aw ficlin ama fal ah, aw tarkin ama ka tegid, aw taqriirin amaba sugis. Wa bacduhum, qaarkoodna, yaziidu calaa dalik, waxayba ku daraan oo arrintaa ay raaciyaan awsaafa الnabiyi sala allahu alayh wasalam, rasulka alay slat slam tilmaamayaasha uu leeyahay, alkhalqiyata, ee la xiriira hab abuurka ilahi subxana wa tacala isaga u abuuray, iyo walkhuluqiyata, ee la xiriira akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa la xiriira. Wa bacduhum, qaarkoodna, yudiifu ilayha, waxayba ku daraan maa kaana calayhi asaxaabatu ridwaan ullahi calayhim wradia allahu canhum, saxaabada waxay ku taagnaayeen oo waddo ka dhigan jireen, min alaqwaali walafcaali walaxwaali, ee ooraah iyo falal iyo axwaalba isugu tagtay. Wasanaxsuru albaxtha fi الsunati fi casharati fusuulin hiya. Ka hadlitaanka aanu ka hadlayno sunnadana 10 qodob baanu kusoo koobi doonaa buu yihi. Marka waxaa marka la qeexaya asunna, inkastoo faahfaahinta ay noo iman doonto, haddana sunna waxaa lagu magacaabaa rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, waa sunno maxay? Qowliye ah, hadal bay kaga soo fushay. Ficil bay noqotaa, waa markuu maalan markuu tukada rasuulka saan buu u tukan jiray, gacmaha meeshan buu saari jiray, habkaa buu u sujuudi jiray, sidaa buu u soomi jiray, waa mid fal markaa la xiriirta. Ama waxay noqotaa tarka, rasuulkaa ka tegey, rasuulkaana samayn. Ama taqriir bay noqon kartaayo, hortiiba inta wixii lagu sameeyo ka aamusaya. De caqli wuxuu ku siinayaa rasuulka alay salatu salaam marba haddii rasuul uu yahay, iyadoo khalad hortiisa lagu sameynaya inaanu aamuseen macquul maha, waa inuu saxo.
Nooc cuntada ka mida hortii lagu cunay, sida amtilo fara badan noo iman doonto, tusaalooyin fara badan. Arrintaa marka waxay muujinaysaa haddaanu xitaaba isaga aanu cunin in cuntadaas marka ay xalaal ahayd. Waxaa ka mid a haddana dadka qaarkii waxay ku daraan rasulka alayh slat slam sunnadiisa sida Ilaahay u abuuray, sida markay ay ka hadlayaan oo kale. Rasulka alayh slat slam wuxuu ahaa midabkiisu sidaa, qaamadiisu sidaaba ahayd, markuu soconayo saaba u socon jiray, had marka uu rasuulka alayh salaatu wasalaam uu haddana uu fadhiyo habkaas u fariisan jiray, markuu milicsanayo habkaas u milicsan jiray, markuu rasuulka alayh salatu wasalaam uu qoslay uu dhoola cadayn jiray, rasulka alay slam markuu khudbadanay gacanta saabuu dhihi jiray, habkaabuu u jeesan jiray. Laysa biطawiili albayini tuuluhu, mid dhirarkiisu aad u sii dheerna ma ahayn, mid aad u gaabanna ma ahayn. Rasulka alay slam dhexdhexaad buu ahaa. Waxaa lagu magacaaba sunna maada alkhalqiya, hab abuurka oo Ilahi subxana wa tacala u abuuray nabiy llahi Moxamed sal alla alay wasalam. Ama khuluqiya la xiriirtahayo, sida akhlaaqdiisoo kale. Rasuulka alayh salaatu wasalaam qofka markuu gacanta uu gelinayo kale, gacanta markiiba lama ordi jirin, wuu sugi jiray. Qofka markuu la hadlay uu indhuhu ka fiirin jiro, waa kama jeesan jirin. Rasul Maxamed sal alla alayh wasalam marka uu khudbadaynayo kale, wamaa ilaa dalik, waxyaabaha khuluqda rasuulka alayh salaatu wasalaam, ilaa ay Caaisha xadiidkii Bukhaari ay tiri: kaana khuluquhu lqur'aana. Rasuulka alayh salatu wasalaam dabcigiisa inaad ogaatid ma u baahan tahay? Waa Qur'aanka. Wuxuu farana wuu fartoomi jiray, wuxuu ka reebana waa ka reebtoomi jiray. Marka sunno taasaa lagu magacaabaa kuwaa ku dara. Marka qaarkoodna waxay leeyihin maya, aanu sii ballaarine, xitaa saxaabatu rasuuli llahi sal alla alيه wasalam falalkoodii kala duunaa ee laynoo soo xigtay, oraahdoodii kala duunayd ee bimacnaa akhbaartu ay noo sheegtay, dhammaantood waxay la soo gelayaan sunatu rasuli lahi sal alla alيه wasalam iyo axwaasha kala duwan ay ku sugnaan saxaabatu rasuli lah sal alla alay wasalam. Wacalaa kulin, baab alxadiidna sibaa loo tacriifiyaa, baab alusuulna sibaa loo tacriifiyaa, qolo walbaba tacriif gaara leedahay, midkay doontaba ha noqotee. Hala yaabin marka haddaad aragtid iyadoo nin saxaabi wax uu sameeyey haddana loosoo loo la yidhaahdo baabu sunay soo gelaysaa, taana hala yaabin, way noo iman doontaa. Marka wuxuu yihi 10 qodob baan u kala qaybinayna. Qodobka koowaad, xujiyat الsunati wa manzilatuha fi lqur'aani, qur'aanka in lasoo sunnada lasoo xujaysan karo iyo booska ay qur'aanka ka taagan tahay. Number 2, ma huwa xujatu min alaqwaali walafcaali wama laysa kadalik. Aqwaasha rasuulka alayh salaatu wasalaam, ooraahda rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo falalkiisa kala duwan, maxaa xujo ah, maxaanan xujo ahayn? Xujo waa maxay? Maxay khasab nagu tahay inaan annaga ku camal falno, aanu soo deliishano, iyo inaanay saa nagu ahayn? Arrintaana waan u bixi doonaa buu yihi. Qeybta saddexaad alafcaal keliya laga hadli doonaa, falalka rasuulka alayh salatu wasalaam. Qeybta afaraad atark, wuxuu ka tegey. Qeybta shanaad altaqriir, wuxuu sugay. Qeybta lixaad anwaacu naqli sunnati ilayna, noocyada kala duwan ee sunnada laynoogu soo xigtay, wa darajaatuhu, iyo naqliga darajaadka uu kala leeyahay min xaythu alquwa, maxaa saxiixa, maxaa daciifa. Qeybta toddobaad altawaatur maxaa lagu magacaaba, oo shalay baan afka kusoo dhufanay, iyadoo faahfaahsan way noo soo socotaa. Alaxaad maxaa lagu magacaaba? Shalay baan soo dultaagnay, iyadoo faahfaahsanna way soo socotaa. Alfaad riwaayati, xadiidka marka la warinayo kelimaadka kala duwan uu kusoo aroori karo. Number 10, alriwaayatu bilmacna. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo si ballaaran ee faahfaahsan loo qaadaa dhigi doono biidn illahi subxaana wa tacala cutubkan marka hadda la guntay ee ah cutubka labaad ee aladila almutafaq caleyha ka bilaabanaya. Ama maa yatacalaqu bikayfiyati alistidlaali, waxa la xiriira soo maaha habka loo soo deliishanayo bisunati, sunnada habka loo soo deliishanayo, fasaya'tii fi lqismi asaadisi in sha Allah. Taa qeybta lixaad bay ku iman doontaa, waanu sugaynaa. Alfasl alأwal, xujiyat الsunati wa manzilatuha min alqur'aani, sunnada in lasoo xujaysanayo iyo meeshay ka taagan tahay qur'aanka. Arrinta waa arrin muhiima, baabkan waa baab aad iyo aad muhiim u ah oo ay khasab ay tahay in la daraaseeyey. Maxaa yeelay waagii hore mushkilad nagama haysan haddaan nahay dad muslimiina, khaasatan dadkeenan, in sunada rasulka alayh salatu salam ay diinka ay ka mid tahay lasoo deliishanay. Lakiin hadda waxaad moodaa qurankii meelaha ay wareejinayeen dad fara badan ee ajnaas kala duwan ee maanta suuqa la soo gala sunada rasulka alayh salatu wasalaam in la dhegeysto ama xataa la aqriya maaha. Qur-aanka intuu yeelo qur-aanka, sunnana ma shaqaynayso. Marka waa hadal waagii xataa munaafiqiinta iyo kufaarta ay wadi jireen, maantana ay aad iyo aad u horboodeen, ay hogaanka u hayeen nimankan ay ku magacaabeen orientalists ama almustashriquun, ee iyagu ka shaqeeya un keliya islaamka sida loo duri lahaa. Haddana waxaad arkaysaa niman fara badan baad qolal kala duwan oo Paltalkga iyo meelo kala duwan bay u samaysteen ay kaga hadlaan sunada rasulka alay slat slam iyago inaanay shaqayneyn. Kutub fara badanna waa la qoray oo nin walba uu iska hadlay. Marka waxaanu ka hadlaynaa ama baabkan wuxuu ka hadlaya biidn illahi subxaana wa tacaala sunada rasuulka alayh salatu wasalaam in lasoo deliishanayo Iyo in lasoo deliishado waxyaabaha keenaya iyo adilada marka cadaynaysa waa marka baab muhiima. Yactaqidu kulu muslimi ana Muxamada sala allahu alayh wasalam huwa rasuulu allah sala allah alay wasalam. Muslim walba wuxuu ictiqaadsan yahay Nebi Maxamed inuu rasuulka Alle u yahay. Arsalahu liyadcuu annaasa ila an yu'minuu biallahi ilaahan waaxida, uuna u soo diray inuu dadka ugu baaqo inay rumeeyaan Ilaahay, ilaah keliya, ilaah ahaan inay u rumeeyaan oo keliya. Wa an yacbuduuhu wayaslukuu dariiqahu almustaqiima, ayna caabudaan ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala, ayna raacaan ariiqahu siraatahu almustaqiima leh Ilaahay subxaana wa tacala waddada toosan ee bimacnaa uu markaa uu jideeyey. Ilan ujeedada Rasul Maxamed sal alيه wasalam loo soo diraa waxa ahayd inuu dadka diinka ugu baaqo. Waxuu dadka ugu baaqan hal mabda oo ah in Ilahay keliya la caabudo, waana wadada keliya ee tooska ah ee jannada qofka gaarsiin karta. Wa muqtadaa hada aliimaani, iimaanka kan wuxuu keenayaa an nu'mina bisidqi الnabiyi sala allahu calayh wasalam fima akhbara can illahi wa can shariicati illah, inaanu rumayno rasuulka alay slat slam inuu ku run sheegay wax kastuu nooga soo xigtay Ilaahay iyo shariicada Ilaahay, wax alla wixii la xiriiro rasulka alay slat slam uu ka warramay, inaan sideeda duubduub u rumayno iyo si jumlatan wa tafriiqan oo aan la kala saarin wey. Fain akhbara can shay, rasulka alay slam haduu arrin uu ka hadlo, annahu min addiin, inuu arrinkaa uu diinka uu la xiriiro, fakhabaruhu xujatu calayna, hadalkaa isaga oo rasulka alay slat slam uu sheegay xujuu nagu yahay, waan ku khasbannahay inaan ku camal falno wey. Wa xukmuhu laazimu lana, xukumkiisana wuuna laazimaya bimuqtadaa iimaanina, iimaankeena waxa uu keenayo, birisaalatihi aan rumaysannahay risaalada markaa lala soo diray. Wakadalika in facala shayئa bayaana lidiin, taa waxaa la mid hadduu rasulka alay slat slam uu fal intuu sameeyo uuna ugu talagalay inuu diinka marka ku caddeeyo, faficluhu xujaة calayna, ficilkiisu xujuu nagu yahay, an nafcala mithla ma facala, inaanu sameyno wuxuu isaga sameeyey oo kale. Fadaliilu xujiyati alsunati idan, in sunno lasoo deliishanayo waxaa u daliila huwa shahaadatu ana Muxameda rasuul allah, qiritaanka uu qofka uu qirayo Nebi Maxamed rasulka alay slat slam hor daliil ka weyn ba ma laha. Marba haddaad tiri Muxamed rasuulullah, dee rasuulka alayh salaatu wasalaam oo fariinta wado oo Ilaahay ka warbixinaya oo akhbaarta noo soo guurinayay maanay ahayn marka caqligaaba ku siinaya wax kastaba intaadan aadan gaarin inay khasab nagu tahay marka in rasuulka Maxamed sal alay waslam aqwaashiisa la qaato. Hada alamru, hada arrinku waa kaa eh. Wاlqur'aanu ayضa yadulu calaa wujuubi alcamali bisunati alnabawiya, qur-aankana wuxuu kaloo tusinayaa inay waajib ay tahay sunada rasulka alay slat slam in lagu camal falo. Ragga marka diidaya sunada aayaadkaas o dhan ba iska indhasaabeen. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka alayh salatu salaam ateeca oo u hogaansama Ilahay buu ateeca. Wa qaala wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah, mu'miniina Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo mu'minad uma ahaanin haddii Ilaahay rasuulkiisa arrin ay xukmiyaan inay kooda gaarka ah, arrintooda gaarka ay door bidaan oo dantooda gaarka ay ka hormariyaan tii Ilaahay rasuulkiisa uma ahaanin. Waa maxay? Marba haddii qaala Allahu iyo qaala rasuul meesha ay taal, qofkii inuu ra'yigiisa ka hadla maaho. Wa qaala wuxuu Ilaahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswaة xasana, rasuulka Maxamed waxaa idinkugu sugnaada ku dayasho wanaagsan. Intaasoo dhan marka waxay daliil u tahay maxay? In sunnadii ay xujo ay tahay. Manzilaة sunati min alqur'aan. Mar haddaanu fahmnay marka in sunnadii ay xujo ay tahay, intaa aayadood iyo kumaan kun ka badanna ay muujinayaan in sunnada marnaba aynan ka maarmin, waxaanu marka ogaanaynaa booska sunnada ay ka taagan tahay qur'aanka. Sidee sunnada iyo qur'aanka labadooda loogu camal falaya? Alsunanu min xaythu calaaqatiha bilqur'aani calaa arbacati anwaac. Sunnada xiriirka ay la leedahay qur'aanka afar nooc baan u qaybinaynaa, xiriir ka dhexayn kara sunnada iyo qur'aanka. Annooc alawal, qeybta koowaad, sunnatun waa sunno, sunnadaasoo ta'tii u imanaysa bixukmin, xugum la imanaysa, xukumkaasoo muwaafiqin waafaqsan lilxukmi alwaaridi fi lqur'aani, xukumka qur'aanka kusoo aroora. Xadiid baa imanaya, xadiidka wax cusub ma sheegayo, muxuu sheegayaa? Nafs alxukm, isla xukumkii aayadda qur'aanka lagu sheegay, musaawin lahu ee kala mida fi lmacna, xagga macnaha, walam tazid canhu, waxna mayan ziyaada lama imanin, sawaء kaanat qawliyata aw ficliyatan. Marka waxaa isku mida sunadaas ha noqoto mid qawliya ama mid ficliya ah. Sunadu xadiid baa imanaya, xadiidka wuxuu waafaqsan yahay 100% aayad qur'aanka ku qoran.
Ziyaada kuma jirto, wax ku jiraay mala, 100% ay iswaafaqsan yihin. Mithaal maثala falqowliyatu maثala, markii ora ahaan sunadaas ay u dhacayso, waxaa ka mid ah kaamri الnabiyi sala allahu calayh wasalam lisaxaabati bisiyaami Ramadaan, amarka rasulka alay sala slam uu saxaabada uu faray ee ah inay bil Ramadaan ay soomaan, Ramadaan sooma la yihi, wa ismaami alxaji, xajka oo la dhamaystiro. Kulu dalik, sunadaasoo dhan, ilan axaadiis baa kusoo aroortay in la soomo, in la xajiyin axaadiis baa kusoo aroortay, muwaafiqun liqowlihi tacala. Kulli isku soo duuduuba waxay waafaqsan yihiin soonka marka laga hadlayo Ilaahay hadalkiisa waa kutiba calaykum asiyaam, soon baa laidinku waajibiyey. Xadiid walba marka ee soon ka hadlay muxuu waafaqay? Aayadda. Wahaakada waqowluhu waatimu alxaja walcumrata lilah, xajka iyo cumrada ilah u dhamaystiray. Xadiid walba ee ka hadlay xajka muxuu waafaqay? Aayadda marka xajka ka hadlayso. Wاlficliyatu, sunada markay ficliye ay noqoto, ana Allaha subxaanahu wa tacaala amara fi lwuduءi bigasli alwajhi, Ilahi subxaana wa tacala weysada wuxuu faray in wejiga la dhaqo, walkafayni, labada gacmoodna in la dhaqo, ila almirfaqayni, labada suxul ama xusul waxaa dhihi lahaydba inta laga gaaro, wa masxi ra'si, madaxaana in la masaxo, wagasli rijlayn, labada lugood in la dhaqo, ila alkacbayni, labada aanqow intii laga gaaro ama waqoob waxaa dhihi lahaydba. Fafacala الnabiyu sala allahu calayh wasalam dalik, nebiga alayh salatu slam marka sidaa buu sameeyey. Fagasla wajhahu imtithaala lilamri bigasli alwajh, wejiguu dhaqay isagoo u hogaansamaya amarka la siiyahay wejiga inuu dhaqo. Wamasaxa ara'sa, madaxiina waa uu masaxay, imtithaala lilamri bimasxi ra'si, isagoo u hogaansamaya amarka Ilaahay xaggii ka soo arooray ee faray inuu madaxa masaxo. Wahaakada wixii la mida. Marka waxaad arkaysaa marna qowl bay ahayd, waan soo dhaafnay, marna waa ficilo. Waa maxay? Aayaddii baa soo aroortay, waxaa la yihi markaad tukanaysa idaa qumtum ila salaati fagsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum arjulakum ila alkacbayn. Aayaddu saas u kala faahfaahday. Rasuulka alayh salatu salaam qodob walba ee aayadda ku soo arooray sidiisuu u howlgeliyo, ugu camal falay. Taa marka sunada ficliga rasulka alayh salatu wasalam maxay waafaqsan tahay? Aayaddaa sida guud markaa loo sheegay. Wa xukmu hada الnowc, nooca kan xukumkiisa oo ah markii nooca koowaad baan ka hadlaynaa, markay sunada ay timaado ay qur-aanka ay waafaqsan tahay ama xukun qur-aanka ku aroora ay waafaqsan tahay kusoo aroore, ama qowli ha noqotay ama ficli ha noqotay, nooca kan annahu tatbiiq lidalaalaةi alqur'aani wa ta'kiidu laha. Nooca kan wuxuu tatbiiqinaya, dabaqaya, baractisaynaya, howlgelinaya qur-aanka waxa uu muujinaya, wuuna adkeynaya, confirmation buu ku sameynaya. Wahuwa ma yusama baab ataqriir. Noocana waa waxa lagu magacaaba baab ataqriir. Waan ka soo gudubnay. النوع الثاني, nooca labaad ama xiriirka labaad ee ka dhexayn kara sunada iyo qur'aanka, qowl ujmila fi alqur'aani, hadal si duuduuban qur-aanka lagu sheegay, bilafdin, waxaana lagu sheegay oraah, laa yudra almuraadu minhu tafsiila, aan la fahmi karin ama aan la oqoonin muraadka laga leeyahay marka la faahfaahinayo. Laakiin qur-aanka wuxuu sheegay hadalkii oo duuduuban, faahfaahinta marka lama yaqaan. Fajaa'at الsunnatu mubayinaة liltafaasiil, sunadii baa timid iyadoo cadaynaysa, faahfaahinaysa. Sunada marka waa imanaysaa, ilan aayaddu waxay tiri waxbaa la sheegay, wixii way duuduuban yihiin. Xadiis baa ka daba yimid, wixii buu kala qaadqaadaya, sharaxaya. Waana mithaal dadka dhan ay yaqaanaan. Mithaalu dalik ana Allaha tacaala amara bisalaa, Ilahay salaad buuna amray. Qur-aanka oo dhan waxaa soo noqnoqonay aqiimu salaata keliya, laakiin habkaa u tukanaysa lama sheegin. Walaakin lam yubayin acdaad arakcaat, Ilaahay ma cadaynin inta tiro rakca la tukanayo, rakcaadka la tukanayo tiradooda intay yihiin, walaa kayfiyaatiha, iyo habka loo tukanayo, walaa awqaataha, iyo waqtiyada la tukanayo, walaa kula shuruuطiha, iyo shuruuddeeda dhan ma caddayn qur-anka, waxaasoo dhan ma sheegin. Fajaa'at الsunatu, sunadii baa timid, dowrkii ay gudan lahayd baa la gaaray, tubayinu kula dalik, iyadoo waxaasoo dhan cadaynaysa. Xadiis baa yimid oo le habka u tuko: duhurka waa afar rakco, casr waa afar rakco, maqrib waa saddex, cisho waa afar, salaad subax waa labo. Habka u tuko, gacmaha meeshaa gee, meeshaa dhig, waqtigaa tuko, shuruuddu waa sida taabay ku burtaa, sunada caddaysa. Waqul mithla dalika taqriiba fi الzakaati walsawmi walxaj, sidaasoo kale waxaad ka tiraahdaa zakadiina waa sidaas oo kale, soonkiina waa sidaas oo kale, xajkiina waa sidaas oo kale. Hadda zakadoo kale, wa aatu zakaata, wax qur-aanka ma dhaafin, laakiin geela markuu intaa gaara laga sadaqeeya, iyo ariga markuu intaa gaara laga sadaqeeya, dahabka markuu intaa gaara laga sadaqeeya, sunada cadayda. Bisha waqtigaasaa la sadaqeeya, sunada cadayda. Soonka waxaasuu kaaga buraa iyo waqtigaasuu soonka bilowdaa iyo habkaasuu noqdaa, sunada cadayda. Xajka intaa laga bilaabaa iyo dhagaxa sidan baa loo tuuraa iyo sunada cadayda. Qur-aanka marka iyo shaygii duuduuban oo bimacnaa iswato jumla ayuu meesha markaa keenay.
Wa hada ma yusama bayaan atafsir, kana waxa lagu bayaan atafsir. Marka haddii sunada iyo qur-aanka iswaafaqsan yihin, bayaan ataqriir baan ku magacawnay. Sunada hadday fasirayso qur-aankan waxaan ku magacawnay bayaan atafsiir. Marka erey bixintan waa inuu qofku ku baraarugo, dusha ka qabto. Wa minhu ayضa, taa waxaa ka mida marka ma jaءa fi lqur'aani caama, wax si guud ahaaneed qur-aanka ugu soo arooray, fakhasasathu sunatu, sunadana ay gaar yeeshay, naxwu aayati xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan hooyooyinka idinka idin dhalay, gabdhaha idinku aad dhasheen, ilaa aakhir aayaddu ay ka hadashay iyo intii markaa laga hadlay muxaramaadkii o dhan, ilaa qowlihi intii laga gaaro wauxila lakum maa waraa'a dalikum, waxaa ladiin xalaaleeyay kaa wixii ka soo hara. Akhrajat minhu sunatu, sunadu waxay ka saartay aljamca bayna almar'ati wa camatiha, in gabar iyo eedadeed guur uu wada qabto, aw khaalatiha, amaba gabar iyo habareerteed guur wada qabto. Aayaddan wuxuu ku leeyahay masalan, aayadda markaad aqri suurat Annisa, ilahi wuxuu xurimat calaykum ummahaatukum ayaa laydinka xaaraantinimaya, wa banaatukum, gabdhaha idinku dhasheen, wa akhawaatukum, kuwa gabdhaha idinka idinla dhashay, wa camaatukum, eedooyinkiina laydinka xaaraantinimay, wa khaalaatukum, habaryaashiin baa laydinka xaaraantinimay, wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti, kuwaad adeerka u tihiin, kuwa bimacnaa abtiga aad u tihiin. Intaa aayaddu way soo wado. Haddana waxaa laga hadlay radaaci baa laga hadlay, nuugmadii. Haddana waa la soo waday, waxa waxalaa'ilu abnaa'i. Waxaa kaloo laga hadlay warabaa'ibukum alatii fii xujuurikum. Waxaa kaloo laga hadlay haweenka idinku aad qabtaan, gabdhaha ay niman kale usoo dhaleen, kuwaana waa laydinka xaaraantimay. Haddana waa la hadlo, waxaa lasii yidhi waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilasha idinku aad dhasheen dumarka kuwa ay qabaanna iyada saasoo kale idinkuna xaaraan. Intaas markay ayaddu ka soo hadashay ayaa aakhirka waxaa la yidhi wauxila lakum maa waraa'a dalikum, intaa wixii ka soo har xalaal bay idin yihiin. Meesha marka maxaa laga qaadanayaa? Qofka aayaddan waxaan lagu sheegin in maxay ay kuu banaantahay inaad guursan kartid, laakiin sunnada gadaal ka timid oo waxaa la yidhi wax kaloo waxaa jira aayadda aan lagu sheegin oo sunnada ay ku darayso oo ah kuma banaana inaad hal mar wada guursatid simultaneously, hal mar inaad guursatid gabar iyo habareerteed ama gabar iyo eedadeed, labadoodaas hal mar nikaax kuu qaban maayo, ilaa allahuma mid markay aad kala tagtaan midda kale markaan inaad ku wareegtid. Taasu marka xukunka sharciga waa sidaa. Marka qofkii aan sunnada milicsan oo aan yidhaahdo qur-aanka wuxuu yihi wauxila lakum maa waraa'a dalikum, qur-aanka intaabuu sheegay, wuxuuna yihi wauxila lakum maa waraa'a dalikum, wixii ka soo har xalaal bay idin yihiin, kaasoo kale muxuu samaynayaa? Gabadhii habarteed buu isla guursanaya iyada eedadeed, wax kastuu marka samaynaya. Marka faa'iidada sunnada ay leedahay waa sidaa, in sunnada markaa la darso. Maxaa le qur-aanka habku u soo arooriy waa hab guud, habka gaar ahaaneed ee sunnadu ay arrinta ula tacaamushaan waa habkan hadda aan arkayno. Annawcu thalith, qowlka qaybta saddexaad, qowlun waa hadalo dukira fi lqur'aani, qur'aanka lagu sheegay, fajaa'at الsunatu, sunadana ay timid, mutaakhiratan canhu, qur-aanka gadaashii bay timid, bikhilaafihi, waxay la timid arrinkaa ka duwan, mucaaridatan lahu, iyadoo ka hor imanaysa, calaa wajhin bayna ugaga hor imanaysaa, laa yumkinu aljamcu baynahumaa, aan la isugu geyn karin aslanba, aan la jamcin karin. Fatakunu waxay noqonaysaa marka sunadii naasikhatan, midii nasakhaysa, lahu qur'aankii, mugayiratan, midii bedelaysa. Wa hada nooc, nooca kan yusama, waxaa lagu magacaabaa bayaan atabdiil, in bedelid la caddeeyo. Yuhbituhu bacdu alculamaa, culamada qaarkood baa sugaya, wa yunkiruhu kathiiru min almuxaqiqiin, muxaqiqiinta badankoodana waa ay diidayaan. Marka masalada masale aan dib usoo dhiganay ee ahayd, waxaanu soo fahmnay aayad qur'aana in aayad qur'aana keliya uun lagu nasakhi karo, laakiin waxaanu in yar soo aanu afka kusoo dhufanoo niri ka waran aayad qur'aana ma la nasakhi karaayo? Sunadii ma nasakhi karta? Xadiid ma nasakhi karaa? Masaladaasaan soo niri. Masaladan iyadaa wuxuu sheekha in yar ka soo dhawaajiyey, uu yihi sida raajixa sunnadu ma nasakhi karto qur-aanka. Maxaa labadu horta waa inay isku awood yihiin. Qur-aanka awooddiisa waa la ogyahay meeshuu taagan yahay, sunnadan marka way ku xigtaa. Labada markaan isku bixinayno le kan ba kan bedel, waa inay isku awood noqdaan. Aayad aayad way bixin kartaa, laakiin aayad sunna ma bixin karto. Marka arrintan markaan ka soo hadalnay kadib ayaan oo aan soo baraarujinay, alimaam Shaafici waa dadka ugu dardaran ee aad iyo aad ugu adag, oo kitaabkiisi, kitaabkii ugu horreyay usuul fiqi la qoray, sidaan maalinta ararta iyo hordhacan kusoo sheegnay ee lagu magacaabay Alrisaala, buu si kulul arrintaa uga hadlay oo uu leeyahay macquul maaha in qur'aan la nasakho, sunno ay nasakhdo. Arrintaas marka sheegaya. Marka Ibn Taymiyana masaladaas oo kale wuxuu ku sheegaya kitaabkiisa lagu magaca Alfataawa Alkubra, mujalada ma aragtay 20aad, 397 iyo 399. Wuxuuna aad iyo aad u taageeray Ibn Taymiya Ra'yiga leh in aanan Qur'aanka lagu nasakhin karin sunno. Intaaba marka tilmaamay. Marka wuxuu yihi hadalka isagoo adkeynaya Ibn Taymiya, wuxuu yihi xurmada Qur'aanka uu leeyahay waxay keenaysaa arrin sidaas oo kalea. Marka wuxuu yihi man maxaan waxaan aqbalaynaa ma laha oo lamaba hayo xataa dadka leh. Marka aan weydiin marka qolyaha kale niman dadka leh sunno way nasakhi kartaa, sunno ayaa waxay nasakhi kartaa ama xadiis ba wuxuu nasakhi karaa aayad dadka leh, maxaa u daliila marka la yihahdo? Waxay sheegaan saddex daliil bay sheegaan, saddex daliil bay sheegaan. Saddexdaa daliil oy leeyihiin, saddexdaa daliil waxaanu ka dhadhaminaynaa ama aan ka fahmaynaa in ay yihiin adilo muujinaysa in axaadiisii ay nasakheen Qur-aanka ay nasakheen. Saddexda daliilna culamada diideysa sida alimaam Shaafici, sida alimaam Ibnu Taymiya iyo ragga kale iyaga ku daba fayle, waxay leeyihiin jawaab baan u haynaa, dhegeysta. Saddexda daliil waa kan. Daliilka koowaad wuxuu tilmaamaya waa daliilka in yar hadda kahor aanu soo sheegnay, aayaddii ahayd kutiba calaykum ida xadara axadakum almowt in taraka khayra ilwasiyatu lilwaalidayn walaqrabiin. Aayadda ka hadlaysa wasiyada, qofku markuu geeriyoonayo in maxay uu dardaarmo, uu yihahdo hebelna intaa hala siiyo, hebelna intaa hala siiyo, aayad bay ahayd. Marka waxay leeyihin aayaddan waa la nasakho, waxaa nasakhay xadiid baa nasakhay. Xadiidka muxuu ahaa? Laa wasiyata liwaarisin, qof dhaxal xaq u leh ee la hubo inuu xigaal u yahay meydka in loo dardaarmayo diinta markaa waa ay diido o Ilahi subxana watacaala gooyey oo kale wey. Marka waxaa leeyahay daliilkaas baan haynaa bay leeyihin, Rasulka alay slat slam xadiidkiisa lagu nasakhay. Qolyaha diidan naskhiga ah inay sunnada ama xadiidka wax nasakhi karo waxay leyihin, way ka jawaaben, waxay leeyihiin maya, waxa lagu nasakhay xadiidka maahayn, waxa lagu nasakhay aayaadka ku soo orana mawaariista, aayadda walakum iyo aayadda yuusiikum iyo aayadda yastaftuunaka, saddexda aayadood ee dhaxalkii kala saarsaaray kuwaasaa lagu nasakhay. Marka jawaabta way shaqayn weyday. Waxay kaloo soo deliishanayaan xadiid aayaddii kale ahayd faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila. Markii laga hadlayay arrinta zinada ah oo haddii ay dhacdo in bimacnaa ay waa intaan aayatu rajmigi aynay soo degin ka hor, hadday dumarkii zinadii ay la yimaadaan guryaha ku xabisa ilaa geeri uga timaado ama waddo kale markaa loo helo. Waxaa la yidhi aayaddan waa la nasakhay. Waxaa nasakhay bay yihahdeen xadiidka ah khuduu canii khuduu canii, war iga qaata iga qaata, Ilahi subxaana watacala waduu u sameeyey. Hadday bikre ay tahana jadalkeedu waa sidaa, haddii Allah mustacaan guur xalaal hore usoo gasha ama hadda ay ku jirtana habkaabaa loo rajminaya. Waa tan axaadiistu markaa tilmaantay. Marka waxay leeyihiin xadiidkaa baa nasakhay, laakiin waxaa la yidhi arrintan iyada ma soconayso, maxaa yeele sunnada marka kan waxba ma nasakhine ee waxay tilmaantay fabayanat isuna tilka algaaya, ilaa muddada la haynaya keliya cadayda, waxba ma nasakhin. Marka kan bayaaniyay u timide, naskhi iyo tabdiil uma imanin. Daliilkan la tagaa la yidhi. Daliilka saddexaad ee la yimidan wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen soo Qur-aanka ma diidin waa la xaaraantinimeeye bilaha xurmadda leh oo Ilaahi subxaana watacaala caganaanta u sugay ee xurmadooda leh in dagaal la galo, oo waatan Ilahay suurat Albaqara ku ley yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Waxay kaa weydiinayaan bisha shahr xaraam dagaal la galo, waa dagaal aad u daran. Waxay leeyihin aayaddan aayad sugan bay ahayd in aan dagaal la qaadi karin bilaha xurmadda leh, inaan dagaal la qaadi karin aayad sugan bay ahayd, laakiin waxaa nasakhay Rasulka alay sla slam falkiisaa nasakho markii uu la dagaalamay reer Hawaazin, uu la dagaalamay reer Saqiif, bisha dagaalka uu galana Dulqacda ahayd. Dulqacdana waxay ka mid tahay bilaha xurmadda loo yeelo dagaal in la gala aanan ahayn. Meesha waxaan ka qaadanaynaa Rasuulka alay slat slam inaanu marnaba u bareereen inuu si sahlan uga hor yimaado aayad marka meesha taal. Marka Rasulka alay slam wuxuu u banaysa wax kale maa xukumkii hora meesha ka baxay. Tiina waa loo jaba, waxaa la yidhi maya, arrintu way ka duwan tahay. Ree Hawaazin iyo ree Saqiif iyagaa dagaalka ku bilaaba Rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Rasul Maxamed sal alla alayh wasalamna wuu u jawaabay ilaa majaaxibtoodii marka uu ku celiyey, kadibna wuxuu haddana ku muqaabalay xagga ay Xunayn. Marka bisha bilaha ashhur xaraamka, bilaha ashhur xaraamka o Ilahi subxana wa tacala uu sheegay, waxaa la diiday in dagaal la bilaabo, laakiin lama diidin haddii lagu soo weerar inaad isdifaacdid. Marka taana waad la tagteen bay dhaheen. Waana laga qaadanaya xadiidkii ahaa kana nabiyu sal اlla alيه wasalam laa yagzuu fi shahri alxaraam, rasuulka bish shahr xaraam marka lagu jira weligii ma duulin ila an yugza, in lagu soo duulo mooyaane. Faإida xadarahu dalik aqaama xataa yansalikh. Arrintaa marka la gaaro rasulka alay slam dagaalka uu geli jiray. Marka saddexda daliil ee la leeyahay maanta dhan ee dad ay soo celceliyaan dadka ay leeyihiin aayad waa la nasakhi karaa, sunna nasakhi karta, waa saddexdaa daliil. Siday u tabaryaryihiinna waad aragtay iyo meesha culamada marka ay kala dhexeen. Qolyaha marka diidaya ee leh sunno awood uma laha inay Qur-aanka ay nasakhdo, daliilkoodu aad buu runtii u qurux badan yahay caqli ahaan. Waxay leeyihiin faina alxadiiثa, xadiidkii low naaqada hadduu buriyo oo ka hor yimaado xadiiثan, hadduu ka hor yimaado xadiidka asaxa minhu, ka saxiixnimo badan, saqata wuu dhacaya.
Xadiidkii xadiid kale hadduu ka daba yimaado, xadiid kale hadduu buriyo, wuu dhacayaa. Fakayfa idaa naaqada alqur'aan? Ka waran bal hadduu qur'aanka markaa buriyo. Haddiiba xadiid kaleba aanu iska celin karin qur'aanka, maxaad umalaynaysaa marka? Marka waa la tuurayaa wey. Soo marma qaarkiis oo ma arkin xadiidkan xadiidkan buu ka hor yimid, kan baan tuurayna, kan baan qaadanayna. Haddii xadiid xadiid uu ridayo oo sababta loo ridayna wax kale maaha, wuu ka sanadkiisa asaxsan, sooma? Kan masalan sanadkiisu waa saxiix, kana sanadkiisu waa daciif, kana awood badan, kana uu ka tabaryaryahay. Haddii aanu saaba u kala miisaamayno, aanu leenahay kan awoodda badan aanu qaadana, kan kalean ka tegeyna, qur'aankii awooddiisa aanu ognahay meesha la eg tahay, sidee xadiid markaa ugu banbixi kara, ugu bareeri karaa? Taa ma soconayso. Waana daliil runtii loojiga oo si wanaagsan marka dhawaqiisu u wanaagsan yahay. Annawc araabic, hadda waxaanu ka soo hadalnay nooca koowaad oo haddaanu in yar aan idin xusuusina, maadaama wax dheer inaga soo galeen, bayaanu taqriir, sunnada inay qur'aanka waafaqsan tahay. Waxaanu ka soo hadalnoo kale bayaanu tafsiir, inay sunnadii wax fasirayso. Waxaanu ka soo hadalnoo kale bayaanu tabdiil, sunnada inay wax nasakhi karto oo khilaafkeeda aad soo ogaateen. Qeybta afraad noo harsan waa maxay? Sunnatun ta'tii bishayin laysa lahu fi lqur'aani dikr, sunnada inay la timaado shay aanba qur'aankaba lagu sheegin, bal huwa xukmu jadiidu istaqalat bihi sunnatu, waa xugum cusub ay sunnadu iyada la gaartahay, qur'aanka laguma sheegin. Tii hore waxay ahayd waxbay caddaynaysay ama waa waafaqaysay ama waxbay naski bay la imanaysa, lakiin marka kan xugum cusub oo mubtada ah oo principaliba sunnada lagu sheego laakiin qur'aanka aan lagu sheegin, tii bay la timid. Wa huwa xujatun, marka arrinkaa isaga waa xujo bidalaalati sidqi rasuuli sal اlه alيه wasalam. Waxaana cadaynaya rasulka alay sl slam runnimadiisa, run sheegitaanka yani uu sheegayaan ula jeeda. Wabidalaalati qowlihi tacaala, iyo ilahi subxana wa tacala hadalkiisa uu yihi: anzala calayka waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma, ilahay wuxuu kugu soo dejiyey qur'aanka, xikmadna nebi Maxamedo waa lagu soo dejiyey. Xikmadu marka maxay tahay? Falxikmatu, xikmada la sheegayo, shayء aakhar, waa arrin kaloo khilaafa alqur'aani, qur'aanka aanan ahayn. Waxaanu kugu soo dejinay kitaab iyo xikmo, labadaasoo lama kala saarin. Meesha waxaad kala baxaysaa macno ah qur'aankuna waa shay, sunnaduna xikmada la sheegana waa shay kale. Walaysa huwa, xikmada la sheegayna ma ah ila suna, sunada mooyaane. Wbidalaalati qowli الnabiyi sal اlه alيه wasalam, nabiga alay slat slam hadalkiisana waa u cadaynaya oo kale: alaa inii uutiitu alqur'aana wamilahu macahu. Alaa baraaruge, inii uutiitu alqur'aana, aniga waxaa la isiiyey qur'aankii buu rasulka alay salatu slam, wamilahu macahu, isaga wax u dhigmana oo isagoo kalena waa la isiiyey, waa sunada rasulka alayh salatu wasalaam. Marka aayaddaas waxay caddaysay iyo axaadiisan waxay caddeeyeen waxa rasulka alay slat slam lagu soo dejiyey inaanay qur'aan keliya aan ahayn, sunnada xitaa min cindi illahi marka ay ka timid. Tiibaa marka aan waxaanu ka duldhisaynaa dhowr farac. Wa min huna yatabayan amraan, meesha waxaa nooga caddaanaya laba arrimo. Kow, alawalu cadamu sixati maa dahabat ilayhi طaa'ifatu min annaas. Waa nimankii maan aan hadal ku soo bilaabanaan hadda marka aanu radinaynaa inaanay saxiix aanay ahayn. Cadamu sixati maa dahabat ilayhi طaa'ifatu min annaas, dadka qaarkii waxay ku tageen inaanu saxiix ahayn. Samow anfusahum, waxay isku magacaabeen alqur'aaniyiin. Nimankan Bakistan bay ka soo asaasmeen xagga ilaa iyo Masar, adduunka meelayan gelin male, haddana wadankii bayba tageenba. Waxay isku magacaabeen alqur'aaniyuun, oo ah annaga magaceena waxa lagu magaca dadka qur'aanka keliya soo deliishaday, xadiisna agtooda lama soo marin karo. Dadka marka waxaan leenahay hadalkooda ma shaqaynayo, oo sunnada hadday ka tagaan bimacnaa waxay ka tageen aayad qur'aan oo ah waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma, sunnada inay diinka marka ay ka mid tahay. Zacamuu, raggaa waxay sheegteen ana almarjica alwaxiida fi lislaami huwa alqur'aan. Nimankaa waxay sheegteen meesha keliya loo laabanayo islaamka inuu qur'aanka u yahay, wa ana almuslimuuna laysuu bixaajatin ila sunati nabawiya, muslimiintana uma baahna bay lehiin sunnada, bidacwa ana jamiica maa yutlabu macrifatuhu min almuslim mawjuudu fi lqur'aan, iyagoo oo ku andacoonaya oo leh wax kasta ee ruuxa muslimka laga doonayo inuu aqoonsado qur'aanka laga helaya, maxaa sunna looga baahan yahay? Wa camiluu tarkiibatan diiniyatan hiya jadiidaة calى adiin, waxayna sameeyeen tarkiibo cusubo diinkaba ku cusub, id inaha laa tastamidu shayئa min alsuna xata acdaad arakcaat, iyadu bimacnaa xataa sunada meelay ka qaadanaysa male, ragcaadkaba Allah ka dhige oo tiradooda, wa tafaasiil alzakawaati wanaxwi dalik, iyo ma aragtay zakawaadka sida loo bixinaya wixii lamida. Yani waa maxay waxaanay sheegayaan? Wax shaqaynaya maaha. Sidee marka ku ogaanina salaada sida loo tukado haddii sunada aanu tuurno? Zakada sida loo bixinay saan ku ogaanina haddaanu tuurno? Dabcan waxaan o dhan iyaga laftirkooda way isku dayen inay ka jawaabaan jawaab aanan shaqayn karin, oo ay leeyihin waxaan horay Nebi Ibraahim waqtigiisay jireen intay ka dhaceen. Adilo waahiya runtii oo u baahan iyaga gaar ahaan muxaadaro gaara marka in laga jeediyo haddii waqti noo saamaxo. Athani, arrinta labaad, Ana alqur'aana ida kaana bayinan fi tashriicin ma, waxaan kaloo ka qaadanayna qur'aanka hadduu ku cad yahay tashriicun ma, bxayثu laa yakunu fiihi ijmaal, duuduubna aanu ku jirin, aw khafaaءun, amaba qarsoodi ayan ku jirin, fayajuuzu alcamalu bihi, waa lagu camal falayaa, way bannaan tahay in lagu camal falo, duna الrujuuci ilaa sunati, sunada aan iyadoon loo laabanin. Wa hada kaiira fi lqur'an, taasuna qur'anka way ku badan tahay. Waxaan leenahay qur'aanka haddiiba masalada uu cadeeyey, annagu xadiidka marka ma aadeyna, taas waa sax, laakiin meelaha ijmaalka ah ee duuduuban ama meelaha gumuudka qarsoodida ay ku jirto wixii ayaan kala cadayn oo sunnaduna si faahfaahsan oo balbalaaran oo bimacnaa ay u qaadaa dhigtay, maxaa diiday sunnada inaan u laabano marjic marka aan ka dhigano wey. Wa min ajli dalika, arrinkaa dartii, yanbagii calaa طalabati alcilmi, waxaa ku haboon ardada cilmiga baranaysa, an yadrusuu axkaama alqur'aani, horta inay daraaseeyeen axkaam alqur'an, horta ka bilow, wayatacawaduu istifaadaة alaxkaam minhu mubaashara, ayna caado ka dhigtaan siday axkaamta ay ugaga faa'iideysan lahayn qur'aanka kow, siday ugala soo dhexbixi lahaayeen, walاxtijaaja biaayaatihi walاxtikaama ilayh, oo ay u soo deliishan lahaayeen aayaadka qur'aanka ayna ugala xuguntami lahaayeen, wayajcalu الsunata bilmakanati alati jacalaha sharcu fiiha, sunnadan ay dhigaan booska uu shaarica marka uu dhigay, khaadimatan taabicatan lilqur'aan, inay u khidmaydo qur'aanka raacsan tahay, shaarixatan lahu, ay sharaxdo, wamuwadixatan wamukhasisa, ay cadeydo khasisto, walaysat mulgiyatan lahu walaa mubtila, ayaan ahayn marka mid ilqeynayso kansalaynaysa, walaa mubtila, mid burinaysan ayaan noqon. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan kugu baraarujin lahaa inay kuu wanaagsan tahaba horta qur'aanka baro saad axkaamta ugala soo dhex bixi lahayd. Kadib markii aad arrintaa baratid kadib sunnada u gudub. Taanu macnaheeda maaha haddaad qur'aanka wax ka weydid in aadan sunnada aadan u noqonin. Tanbiih, baraarujin. Limaziidi الtawasuci fi mabaaxith الsunati raajic, saad macluumaad ka badan u heysa waxaad u laabataa kitaab alsuna wamakanatuha fi الtashriici limustafa Asibaaci. Kitaabkan aad buu u wanaagsan yahay, asuna wamakanatuha. Kitaab alxadiith walmuxadithuun liMoxamed Abi Zahra, kitaabkan u laaba bu ku leeyahay, waxyaaba fara badan baa marka ku jira. Alfasl الثاني, fasalka labaad. Ma huwa xujaة min alafcaali walaqwaali wma laysa bixuja? Maxaa xujo noqon kara rasuulka alayh salat slam oo marka loo baxo oraahdiisa iyo afcaashiisa, maxaanse xujo ahayn? Masala waa masale muhiima. Sunno sunno sunna maku haynaa. Maxaa xujo nagu ah ee khasab nagu ah inaan qaadano? Maxaanan khasab nagu ahayn bimacnaa inaan qaadano? Maxaan ka tegi karnaa? Maxaa khasab nagu ah inaan qaadano marka loo baxo qowla rasuul sal اlla alay waslam, hadalkiisa iyo ficilkiisa? Tiiba marka uu ka hadlaya wuxuu yihi: inahu sha'niya wain kana Muxamadu sala allahu calayhi wasalam qad arsalahu allahu ilaa الnaasi rasuula yubayinu lahum, inkastoo Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi Moxamed sal alla alيه wasalam dadka uu u soo diray inuu rasuul u noqdo, ila anahu istamara calaa sifatihi albashariya, rasuulka alayh salat slam wuxuu ku daa'im noqday oo uu ku geeriyooday isagoo ku taagan tilmaantiisa aadaninimo oo bini aadam buu ahaa wey. Lam yankhalic minha, sifadaa iyo tilmaanta weligii kama dhex bixin, weligii bini aadam buu ahaa. Fahuwa kama qaala allahu tacala, waa sida Ilaahay uu yidhi oo kale: qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa ana basharu mithlukum, anugu waxaana ruux bini aadamahoo idinkoo kale ah, laakiin maxaa idin dheera? Yuuxaa ilaya, anigu waa la ii waxyooda, waa intaa un keliya. Marka ko horta waa inaan isla meel dhigno rasulka alay slam inuu bini aadam caadi ahaa, wuxuu dadka dheeraan ay ahayd waxyiga iyo Ilahi subxana wa tacala tashriifka uu sharfay. Dadka dad baa diidan oo le rasulka alay slam bini aadam ma aha, waaba wax kaluu ahaa, nuur kaluu ka samaysnaa, sida nimankan lunsan Bakistan iyo meelaha ka jiro, bahaayiyiinta iyo meelahaas oo kale. Aayadahana tafsiir kale, hab kale u fasirayaan oo waxay leeyihin so aayadda hadda ma qul inamaa ana, anugu waxaan ahay un basharun, waxay leeyihin iyaga qul ina markay yidhahdaan qul ina bay waxay yidhahdaan ma ana basharun, anugu bini aadam miyahay oo mitlukum, idinkoo kale. Marka waxay leeyihin aayadda macnaheedu marka waa sida ma ana basharun, inadaas marka waa laga tegaya. Marka qur'aankaas waa qur'aan cusub, tafsiir bayna qoreen runtii oo hadda caalam islaami meesha meelo fara badan oo alcaalam islami mamnuuc ay ka tahay, xitaa Bakistan laftirkeeda oo dadka qoran ay yihiin Bakistaniyiin oo meelaha la wareegeen ay leeyihiin rasulka alayh sala slam sidaa maxaa waxay doonaya axkaam kale inay marka meesha ku dul dhisaan. Qad jamaca bayna amrayn, rasulka alay sla slam laba arrimood buu marka kulansaday. Alawal, arrinka koowaad, anahu rasuulun, rasuul inuu yahay, wahada yaqtadii tasdiiqahu fi ma yubayinuhu min umuuri adiin. Taana waxay keenaysaa rasuulka alay sla slam in lagu rumeeyo wax kasta uu cadaynayo arrinka diinka la xiriira, marba hadduu rasuul yahay. Number labo, athani anahu basharu kasaa'ir albashar, inuu bini aadam uu yaho aadanaha kale uu la mid yahay, lahu xaajaatuhu albashariyaة اdunyawiya, Inuu markaa leeyahay baahidiisa aadaninimo iyo tii adduun, saad adiga bimacnaa wax alla wixii ay bashariyinimadaada ay ku farayso amaba ay u baahan tahay oo bini aadam ahaan aad u baahan tahay buu rasulka alay slat slam u baahan yahay adduunyadii iyo wixii lamida, iwa tasarufaatuhu albashariya, iyo dhaqankiisa xagga bimacnaa aadaninimo ee suu u tasarufayo wixii lamida. Min ajli dalik, saa darteed, kaanat aqwaaluhu wa afcaaluhu almabniyatu lilwaxyi wاlmuntamiyatu ilaa bayaani addiini xujata cala alcibaadi. Khabarka meeshaasuu dhacay. Arrintaa darteed baa rasuulka alay slat slam ooraahdiisa iyo falalkiisa ku dul dhisan waxyiga ee diinka caddayntiisana u tiirsan loo tiiriyey ama u nisbo sheeganayso xujay ummadda ku tahay. Marka waa maxay? Saxiix, arrin baan meel isla dhignay inuu bini aadam caadi yahay, laakiin rasuulka alayh salatu wasalaam hadal kastoo ka soo fulay iyo fal walba uu sameeyey ee markaana ku dul dhisan waxyi aayad wata, waxa uu ka mid yahay shay diinka ka mid, waana laga doonaya, waanu ku khasbana inaan sameyno. Ama aqwaaluhu afcaaluhu fi shu'uuni dunya sirfa, laakiin waxa la xiriira rasulka alay slam qowlkiisa iyo falkiisa la xiriira ee adduunyada uun ka hadlay un bas, wa takalumuhu kama yatakalamu الnaas, iyo hadalka u hadlay sida bini aadamka caadiga u hadlaan oo kale, bimuqtadaa tasawuraatihim wa tajaarubihim wa tadbiirihim liumuurihim, oona ku dul dhisan dadka tasawurkooda iyo khibradooda iyo siday umuurta u kala dabaraan, fadalika muqtadaa dabiicatihi albashariya. Taa marka waxay ku salaysan tahay muqtadaa dabiicatihi albashariya, waa dabiicadiisa aadaninimo waxay keento weye. Laysa xujatan calaa gayrihi, qof kale xujo kuma ah, walaa lahu dalaala, mana muujinayo calaa kowni khabarihi, rasuulka alayh salatu salaam khabarkaa uu yihi mutaabiqa lima fi nafsi alamri, inuu xaqiiqda u waafaqsan yahay, walaa kowni amrihi fi dalika xujata laazima, mana muujinayo arrinkaa isaga ah uu xujo uu yahay, uu qasab ay tahay in la laazimo, kaluzuumi sharci, sida sharciga loo laazimayo. Macnaheedu waa maxay? Markuu soo kala saaro uu yihi rasulka alay sla slam waa bini aadam, laakiin aan kala saarno wixii aadannimo ahaan uu u sameeyey, bashariye ahaan uu u sameeyey, iyo wixii marka waxay ku salaysan. Wixii waxay ku salaysan in laga daba hadlamaa waa xujo, laakiin wixii ra'yigiisa caadiga uu ka hadlay, ra'yi ahaan khibradiisa gaarka uu ka hadlay, ee sida dadka u dhaqmaya hadduu u dhaqmo, waxaasu isagay gaar ku yihiin, dad kale xujo kuma aha. Adilo iyo mithaal buu ku siinaya. Mithaalkiisa waxaa ka mid a yubayinhu sala allahu alayh wasalam, taa waxaa caddaynaya anahu sala allah alay wasalam kama warada fi saxiix Muslim, sida saxiix Muslim ku soo aroortay, ra'aahum yu'abiruuna annakhl, wuxuu arkay rasuulka alayh salaatu wasalaam iyagoo ta'biir ama talqiix ama pollination waxaana ku magacaabaan sameynaya, oo ah in bimacnaa in waatana aragteen geedaha timirta iyo wixii lamid oo kale in la yidhaahdo waxaa laga soo qaadaya kana, waxbaa laga soo qaadaya, kan baa lagu talaalaya, si bimacnaa lab iyo dhadig badan ay usoo bixido. Marka waxaan processka ku magacaan pollination ama talqiixa lagu magacaabo rasulka alay slat slam sameynaya ayuu arkay dad sameynaya. Faqaala marka wuxuu yihi rasulka alayh salatu wasalaam: adunuhum, waxaan u malaynayaa bur, low tarakuu, hadday iska daayaan waxaan ban ay ka joogaan ta'biirkan ay samaynayaan, asmar, saasaa miraha ku wanaagsanaan lahaa, geedkii waxa laga yaba inuu miro dhalo. Fatarakuuhu, markaasay ka tageen, ila rasulka alay slat slam baa yihi ka taga, saasaa ila wanaagsan, iyagana way ka tageen. Maxaa dhacda marka? Fashayasa, markaasaa timirtii timir xun baa soo baxday oo aan macaan aanan lahayn. Faqiila lahu, markaasaa loo sheegay: rasuul Allah, adaa la yidhi inaad ka tagtaan baa fiican, waatan musmaar iyo wax lagu kawiyo, adaana yidhi, maxaa dhacay? Markaasuu: inamaa ana bashar, anugu bini aadam baan ahay. Fain kaana shayء min diinikum, haddii arrinkaasu yahay arrin diinkiina la xiriira, failaya, aniga ii daaya wixii diina. Wain kaana shayء min dunyaakum, hadduuse yahay arrin diinkiina adduunyadiina la xiriira, fainamaa ana bashar, bini aadam baan ahay. Antum aclamu bidunyaakum, idinkaa iiga cilmi badan adduunyadiina wixii la xiriira. Marka qaacido runtii muhiimadeeda lah weeye marka laga hadlayo arrimaha adduunyada ah ee shaygana aanu diin aanu ku salaysnayn, in bimacnaa aadu antum aclamu biumuuri dunyaakum maaha inaad tirahd programka kan sida aan u program garayn lahaa nadka xadiis haddaan waayo ma samaynay inaad tiraahd ma antum aclamu biumuuri dunyaakum. Anigu ma baranayo tibi iyo ma baranayo, allahu mustacaan, geography kan ma baranayo, rasulka alay sla slam ma sheegin antum aclamu biumuuri dunyaakum. Waxyaabaha adduunyada ah so long ay u khidmeynayaan diinka kan qofka inuu isagu raadsado wey. Xadiidka marka macnahaasuu macdiyey. Wa fii ghazwati Badrin, mithaal kale waa kan, dagaalkii duulaankii Beder baa la joogaa. Nazla bilmuslimiina fi makani gayri munaasib, wanazla almuslimuuna fi makani gayri munaasib in la yihahda ka wanaagsan. Muslimiintu waxay degeen meelaan munaasib aanan ahayn. Wa fii ghazwati Badrin nazla almuslimuuna fi makani gayri munaasib, habka in jumlada loo qoro ahayd khalad baa ku jira. Muslimiintu waxay degeen meelaan munaasib aanan ahayn.
Faqaala lahu Xabaab bn Mundir, Xabaab ibn Mundir baa hadlo, wuxuu yihi: marka dagaal baa la gelayaa, marka waxaa la daydayayaa meel munaasaba oo duulaanka marka uu ka suurtoobi karo. Say u socdeen bay waxay degeen saxaabatu rasul lah sal اlه alيه wasalam meel aan istraatiijiyan aanan u suuban in dagaal markaa lagu galo ama cadowga markaa lagu waajaho. Marka nin meesha waxaa ku jira military ahaan aad iyo aad u dhisan, istraatiijiyadan aad u yaqaan oo dagaalkii aad u yaqaan oo saxaabiya. Ninkii baa marka wuxuu rasulka alay sla slam la hadlaya, wuxuu yihi: "Rasuul Allah, amanzilun anzalakahu Allah, amanzilun anzalakahu Allah, ma meel Ilaahay ku dejiyey ba?" Hamzadii wey u taswiiqinayso ma mubtada inayna kala dhacdo. Amanzilun, ma meel la degaa, anzalakahu Allahu, Ilahay ku dejiyey? Laysa lanaa, marka ayaan noo sugnaanin, an nataqadama canhu aw nata'ahar, inaan ka hormarno ama dib aan uga dhacno. Am huwa alra'yu walxarb, mise waa ra'yi iyo taagtiig dagaaleed, rasuul Allah, walmakiidati, iyo taagtiig dagaaleed iyo hagar dagaaleed miyaa, mise waxa kan waxyi bay kusoo degeen meesha aan joogno? Saxaabigan caqligiisa arag isuu u fakerayo. Meeshan la degan yahay inuu soo yaa rasuul Allah waad khaldantahay lama soo bodin. Wuxuu: "Rasuul Allah, waxaad ii kala saartaa, ma aayad baa ku soo degtay oo aynaan ka hadli karin, ilan wuxuu diinka inaan laga hadlin waa la ogyahay, mase waa ra'yi ra'yigaagoo iyo taagtiiga dagaalka aad u leedaha ku siiday in meeshan istraatiijiya laga dhigto?" Rasuulka alayh salaatu wasalaamna ma dhihin igama daba hadli kartid. Faqaala, wuxuu yihi: "Huwa alra'yu walxarbu walmakiidatu." Waa ra'yi iyo taagtiig dagaaleed iyo dibadaabyo loogu talagalay in loo dhigo dadka lala dagaalamayo. Markuu intaa yidhi kadib baa faqaala Alxabaab oo hadlaya, wuxuu yihi: "Laysa haada laka bimanzilin, rasuul, meeshaan meel la dega kuuma ahaanin, istraatiijiyan way khaldan tahay. De maxaa saxa?" Uma ashaara calayhi bira'yi, markaasuu meel kale u tilmaamay, meesha haddaan aadi lahayn ba ka wacnaan lahayd buu yihi. Faqabila mashuurata rasulka alay slat slam, ninka isaga marka taladii uu soo jeediyey hindisuhu la yimid buu aqbalay. Marka waxay muujinaysaa rasuul lah Maxamed sal alيه wasalam hadduu u fakero hab ku salaysan bashariyadiisa in arrinkaa isaga uu gaar uu ku yaho, muslimiintu aanay xujo aanay ku ahayn. Laakiin marba haddii shaygu uu diin uu noqdo, aayadii xadiis ay noqoto, inay laba nin meel intay fariistaan caqliga ka shaqaysiiyaan maha. Waxaan waa arrin diina oo caqli aan looga hadli karin. Marka daliilkan waa sidaa. Rag fara badan oo aan ogoleynna way jiraan, baabu tasawuf oo kale arrimaha waxay leeyihin rasulka alay sla slam meel kala dhacdeen, laakiin xaqiiqda ku tusinaysa wey. Tanbiih limaziidin min altawasuci fi hadihi almas'alati, si wax int ka badan aad u heshid masaladan, yuraajac kitaabuna, kitaabkeena u laaba buu yidhi ahaa afcaal rasul sal allah alيه wasalam, iyo baxthuna almucanwan, iyo baxhigaan cinwaan ugaga dhignay mada xujiyat alaxaadiith الnabawiyat fi shu'un الطibiya, sida axaadiista nabiga alay slat slam looga soo daliishan karo medical caseska, waxyaabaha dibiga la xiriira. Huwa baxث qudima ilaa mu'tamari الsunaة الnabawiya almuncaqid bikarachi fi Bakistan. Waa baxhi loo qadimay mu'tamarkii sanawiga ahaa ee sunada looga hadlayay ee ku guntamay xagga Karachi, Bakistan. Wandur ayضا fima yali mabxath alamri walnahyi min alqism الثالث. Waxaa kaloo aad aragtaa u laabataa mabxathka ee la xiriira alamr walnahyi qismiga saddexaad. Alfasl الثالث, fasalka saddexaad. Intaa markaan ka soo baxna waxaan u gudbaynaa alafcaal الnabawiyatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa ayaan u gudbaynaa. Alafcaal الnabawiyatu, nabiga alayh slat slam afcaashiisa fii bayaani diini, diinka cadayntiisa ku soo aroortay, kamaa bayana, saanu soo cadaynaba, hiya xujaة calaa alcibaadi, xujay ku tahay addoommada, an yafcaluu mithla ma facala الnabiyu sala allahu alيه wasalam, inay sameeyaan wuxuu rasuulka alay slat slam uu sameeyey oo kale. Walaysa haada, marka ko wuxuu ku leeyahay ficil kastoo rasulka alay slat slam uu sameeyey maxaan leenahay? Waa xujo, waa khasab ina anagana sidaasoo kale u sameyno. Walaysa hada fi jamiici afcaalih, laakiin kaasu ma soo gelayo rasulka alay slat slam fal kastoo ka soo fulay, bal hiya calaa aqsaam, laakiin qaybo ayuu u kala qaybinaynaa. Ficil kastoo rasulka alay slat slam sameeyey macnaheedu maa inaan leenahay sidiisaan u qaadanayna, laakiin waan kala qaybinaynaa. Kow, faminha alficlu aljibiliy, waxaa ka mid ah fal ku salaysan habka Ilahi subxana wa tacala u abuuray. Jibiliy waa khilqadii sida Ilahay u abuuray, ka asli alqiyaami oo kale, istaag oo kale, waa sibuu Ilahi subxana wa tacala u khalqay rasulka alay sla slam markuu istaagay inuu istaago, wاlqucuudi, fadhiga oo kale, wالnowmi, hab gaara rasulka alay slat slam macnaha markuu seexanay oo kale, wa asli alakli, cunitaanka rasulka alay slam markuu cunay oo kale, wالshurbi, cabitaanka oo kale, wanaxwi dalika, wixii la mid ah. Falaysa dalika min alxujati fi shay, taasu xujo naguma ah, liannahu yafcalu. Waxaad kala saartaa hab gaara, waa noo iman doontaa markuu nagu irshaadiyo yidhaahdo habkaa waxa loo cuno, habkaa waxa loo cabo, habkaaba u seexan jiray markuu rasulka alay slat slam uu recommendation uu raacay, taa waa ka duwan tahay. Ee waxaan ka hadlayna asl buu ku yihi sheekha hurdada. Yani rasulka alayh salatu wasalam waxa laga yaba saddex mar Inuu hurdo u baahnaa ama hal mar hurdo u baahnaa, taas macnaheedu ma adna waa inaad saddexdii mar aad seexatid maaha. Laakiin rasuulka markuu midig u seexan jiray, midig baa u seexanaysaa, sunnadu waa sidaa. Markuu seexanay adkaartii aqrin jiray aqrinaysaa, sunnadu marka waa sidaa. Marka farqiga baa udhexeeya. Falaysa dalika min alxujati fi shay, taasu xujo maaha, liannahu yafcaluhu sala allahu alيه wasalam min xaythu bashar. Maxaa rasulka alay slam wuxuu samaynayaa, wuxuu u samayn jiray iyadoo arrinkaas uu ku salaysan yahay basharinimadiisa. Walaa yastagnii canhu aslaa, mana ka deeqtoomi jirin. Wadalika khaariju can الtakalufi aw can الtakliifi, taana waa ka baxsantaha takliifka aan maanta ka soo hadlaynay. Lianna atakliifa, maxaa wax laysku kalifo layska doonayay, inamaa yakunu bima yumkinu ficluhu, wuxuu noqdaa un keliya waxay suurtoobi karta in la sameeyo, wayumkinu tarku, ka tegitaankiisa inay suurtoobayso. Takliif wuxuu iman karaa wax la samayn karo iyo waxaan iyo wax laga tegi karo. Waxaa laga yaabaa in aadan adiga aadan awood u lahayn habka rasulka alay slat slam uu istaagay inaad u istaagtid, fadhi gaaruu fadhiistay inaadan awood u lahayn inaad sida aad samaysid. Marka taasoo kale takliif laguma dhihi karo. Maxaa rasulka alayh salatu wasalaam ilahay baa si gaara u khalqay, lafa gaara u sameeyey, dherar gaaruu siiyey, hab gaar u khalqay, kaasoo kale adig kuma qasbanid weye. Wa ama anwaacu anwaaci aljabaliya, wa ama anwaacu acmaali aljibiliya, laakiin waxyaabaha la xiriira acmaasha jibiliga ee khilqiga ah, kaitikaadi masalan anwaaci almaakil oo kale, walmashaarib oo kale, walmafaarish walmasaakin, mima yafcalu bacdahu wayatruku bacdahu falaysa xujatan. Waxyaabaha rasulka alay slat slam uu yeesho kale, anwaac almaakil oo kale, waxyaabaha qaarkiis, yani cuntooyinka qaarkood wax lagu cuno oo kale, waxyaabaha wax lagu cabo oo kale, mafaarishta oo kale, gogasha yani guryaha lagu goglo oo kale, meelaha la dego oo kale, oo dadka qaarkiis ay sameeye, qaarkood qaarkiis uu sameeyey, uu samaystay, uu yeeshay, qaarna uu ka tegey, falaysa xujatan fi anahu yajibu calayna an nafcala mila ma facal. Xujo naguma aha inay waajib ama waajibna naguma aha inaan siduu rasulka alay slat slam u sameeyey inaan u sameyno. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam waxaa laga yaabaa in ay uu qol uu ku filnaa, khasab maaha intaa ma dhaafi karti in lagu yihahdo. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam laba weel buu lahaa, intaa ma dhaafi karti in lagu yihahdo. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam firaash gaar oo saasuu yeeshay, aduna kaaga taasoo kale waxyaabaha waxaan ku khasbannahay maahan wey. Walaakin ficlahu yadulu cala alibaaxati lahu, samaynta rasulka alay slat slam uu sameeyey waxbaaban ka faaidayna, waa maxay? In shaygaas uu banaan yahay. Liannahu low kaana muxaraman, maxaa shayga hadduu xaaraam ahaan lahaa, ma muxaraman lam yafcalhu, rasuulka ma sameeyeen. Wayadulu ficluhu cala alibaaxati lana kadalik, falkiisana wuxuu tusinaya in annagana inoo bannaan tahay, maa lam yuclam ana dalika alficla khaasun bihi, haddaan la ogaanin in ficilkaas isaga gaar uu ku yahay. Lakin maxaan ka faa'idaysana? Xujo naguma aha, khasab naguma inaan sameyno, laakiin waxaan ka faa'iideynaa in isagana u banaanayd, annagana ay noo bannaan tahay, ilaa allahuma inuu yimaado daliil leh arrinkaa rasuulkuu gaar ku ahay ka istaaga. Wayakunu ficluhu ayضa, ficilkiisu wuxuu kaloo noqdaa xujatan buu noqdaa, midaan ku khasbannahay inaan oofino, in arshadanaa bificlihi ilaa hay'atin fi dalika alficli, hadduu rasulka alay slat slam uu nagu hanuuniyo fal gaara, uu yihahdo habkaa gaara u sameeya, ka sifati shurbi, habkuu cabi jiro o kale, in midig lagu cabo o kale, markaaso kale waa khasab. Wa sifati aklihi markuu, wa ariiqati aklihi, markuu cunayo o kale, in midig lagu cuno o kale, in bimacnaa qofku markuu cabayo hal mar aan wixii iska dabageyin oo kale, taasoo kale sameeyuna yiri sooma, waan ku khasbannahay. Lakiin rasulka alayh salatu wasalaam wuxuu cabay biyo un keliya, ma cabin sharaab kale wax ku qasan, anna ma cabay, taasu macnaheeda maha. Wa minha number 2 alficlu albayaaniy, fal rasulka alay sla slam uu sameeyey, uuna u sameeyey inuu wax ku caddeeyo, ay aladii qasada bihi, ula qasday an yubayina xukman sharciya, inuu ku caddeeyo xukm sharciya, sawaaء dukira asluhu fi alqur'aani am lam yudkar, waxaana isku mida ama xukumka asalkiisa qur'aanka lagu sheegaya ama yaan lagu sheegin. Wa mithaalu dalika, mithaalkiisa waxaa ka mida annahu sala allahu calayh wasalam sallaa cala almimbari, wuxuu ku tukaday mimbarka dushiisa. Mimbarka waa meesha khatiibka khudbada aqrinaya jimcaha uu istaagay, meeshaas ku dul istaagay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: inamaa sanactu haada, arrintan waxaan u sameeyey, lita'tamuu bi, saad aniga iigu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaadeydan aad u barataan. Xajkina markii la aaday muxuu sameeyey? Intuu xajka sameeyey wuxuu yihi, waqaala fi lxaj, wuxuu yidhi: lita'khuduu canii manaasikakum, iga qaata habkaad cibaadadiin xajka u gudan lahaydeen. Fahada nooc xujatun itifaaqan, waxaasoo nooc waa xujo. Rasulka alay sla sl markuu dadka intuu hor istaago oo gacmahana meel gaara geeyey, meel gaara uu dhigay, hab gaara u fariistay, waa marka la tukanayo oo wax gaara u aqriyey, taa marka inaad tiraahid ma rasulka alay slat slam gaar bay ku ahayeen, gacmihiisay gaar ku ahayen, maya. Maxaa marka kan wuxuu yidhi: lita'tamuu bi, saad aniga iigu dayataan, saluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saan u tukanayey Ii aragteen anu u tukana, u tukada. Amar baa marka yimid. Wahaakada dawalik xajka oo kale, meeshuu istaagaad istaagaysaa, suu u tuuraad u tuuraysaa, waqtigu kacaad toosaysa, wama ilaa dalik. Number 3, wa minha alficlu التطbiiqiy. Waxaa ka mid a ficilka rasulka alay slat slam tatbiiq ahaan u sameeyey, practic ahaan u sameeyey, ay aladii facalahu imtithaala liawaamir allahi tacaala. Waa waxa uu sameeyey rasulka alayh salatu wasalaam, isaga u sameeyey oo hogaansan uu u hogaansamay ilahi subxana wa tacala awaamirtiisa, wa tanfiidan laha, iyo fulin uu fulinaya awaamirta Ilaahay, ka jaldihi lilqaadifiina biالzina. Rasulka alayh salatu wasalaam nimanka uu jeedlay, uu shaabuuga uu la dhacay, garbaashka uu la dhacay, markii ay qof ay ku ganeen, ay ku sheegeen zino. Maxaa diintu waxay taqaan xadda qadf, wax lagu magaca xadd lqadf. Qof markaad ku sheegto zine aanu gelin, aad tira hebel wuu zinaystay, wixiina aadan markhaati aadan u hayn, waa tan uu Ilahi le fajliduuhum 80 jalda, 80 garbaash ha lagu dhufto. Waa tan diintu ay leedahay. Rasulka alay slat slam marka wuu tadbiiqiyey, aayad buu tadbiiqiyey. Annagana wayna saaran tahay haddii meesha dowlad islaami ay jirto, arrimahaasoo kale ay dhacaan, xukunka saa loo fuliyo. Wa qaطcihi yada saariqi, iyo ninka tuuga gacanta uu ka gooyey oo kale. Taana haddii meesha xukuumo islaamiya ay jirto, arrimahaasoo kale ay dhacaan, in amputation uu yimaado, gacanta la gooyana way sugan tahay. Fahada الnawcu ayضa, nooca kan oo kana oo kale, yu'khadu minhu alxukm wahuwa xuja. Noocan xukumkana waa laga qaadanaya, waana xujo. Rasulka alay slam baa gaar ku ahayd in gacan la gooye iyo isaga gaar ku ahayd in dad la garbaasho iyo taasu maaha xuja inagu tahay, wayna saaran tahay. Number 4, wa minha alkhasaa'is الnabawiya. Waxaa ka mid a afcaasha rasulka alayh salatu wasalaam waxyaabo isaga uu la gaar yahay oo nebinimadiisa ay keentay, bian yafcala ficla dala daliilu calaa anahu khaasun bihi. Rasulka alay slat slam waaba inuu sameeyo masalan fal muujinaya inuu isaga gaar ku yahay, laa tushaarikuhu fiihi alummatu, ummaddana aanay la wadaagin. Ficil baa soo arooraya, waxa le isaga keliya gaar ku tahay, ka jamcihi tisca niswatin, rasulka alay slat slam inuu sagaal haween uu wada guursado oo hal mar wada isagaa keliya gaar ku tahay. Wa zawaajihi biduuni mahrin, rasulka alay slam inuu guursado meher la'aanna isagay gaar ku tahay, wanaxwi dalik, wixii la mid ah. Marka qof intuu soo boodo rasuulka sagaal buu guursa, ana sagaal baan guursanayaa, ama waan guursanaya meher la'aan baan guursanaya, arrintaas arrin annaga shaqa aan ku leenahay ma rasulka alay slam bay gaar ku ahayd, waana xujana maaha. Fahada الnowc, nooca kan, laa dalaalata lahu cala alxukmi fi xaqina, wax muujinaya in annaga lanaga doonay ama aan samayn karna maaha. Number 5, wamaa cadaa dalik, intaa wixii ka soo haro afarta ah, wamaa cadaa dalika kulihi yusama alficl almujarada. Waxaas o dhan waxaa ka soo haray waxaa lagu magacaaba ficil dhar la oo meel aanan u tiirsanayn. Maxaan ku samaynayna marka? Ilan waan garanay markuu bayaani, markuu jibili uu yahay, waan garanay markuu bayaani uu yahay, markuu tadbiiqi uu yahay, markuu khasaa'ista uu ku jiro. Afartan waa kala caddahay oo midba meel baa la raaciyey. Laakiin markii ficilka sidiisa uu usoo arooro, intaa midnaba aanu la xiriirin, maxaa lagu samaynaya? Wa hada alnowcu, nooca kan, in culima xukmuhu, haddii la ogaado xukunkiisa, biاnisbati ilayna, waa marka annaga laynoo aaneeye binisbati ilayhi, waa marka rasulka alay slat slam loo aaneeyo sala allahu alayh wasalam, falxukmu fii xaqina naxnu kadalik, annagana xukumka saasuu xukumkeeni. Falxukmu fii xaqina naxnu, annagana waa sidaasoo kale wey. Maxaa loola jeedaa? Nooca kan haddii la caddeeyo oo la ogaado xukumkiisa binisbati ilayhi, rasulka alayh salat slam agtiisa wuxuu ka ahaa, xukumka annagana waana saaran yahay. Dhowr misaal buu bixin doonaa, amtilada aan udeyna marka. Wa ama maa lam tuclam sifatu soom, haddaan la ogaana sifadiisana, fahuwa qismaani, waa laba qaybood: ama in la ogaado ama inaan la ogaan. Haddii la ogaado waa arrin aan soo dhamayn hadda ka hor. Haddaan la ogaan maxaa la samaynaya? Waan kala saarayna. Fama kaana min jinsi alqurubaati, waxaa la xiriira cibaadada Ilaahay loogu dhowaado, kaan yusaliya rakcatayn, inuu rasulka alay sl tukado kale laba ragco, bimunaasabatin mucayanatin, munaasabad gaara, aw yuxaafida calaa sawmi ayaami macluumatin, amaba uu ilaaliyo maalmo gaara soonkooda, fahada yuxmalu calaa الnadbi, kaa suna lagu xambaaraya, walaa yuxmalu calaa alwujuubi, waajib lagu xambaari maayo, li'ana alasla fi xaqina bara'aة dhima. Maxaa asalku wuxuu yahay? In qofka waxba aanan lagu lahayn wey. Bara'at dhima haddaad maqashid, waa qofka wax laguma laha wey. Wma kana min gayri jinsi alqurbaat, laakiin haddaanu arrintaas cibaadada ayan soo gelayn, arrinkaas aanu soo gelaynin, falaa yuxmalu calaa alwujuubi walaa calaa الnadbi, arrinkaa lagu xambaari maayo waajibnimo, sunana lagu xambaari maayo, wain kana yaxtamilu dalik, haba ahaade mid bimacnaa xambaari kare ee suurtagala, walakin yuxmalu calaa alibaaxati, laakiin arrinka waxa lagu xambaaraya inuu shay iska banaan u yahay, id hiya almutaxaqiqatu, maxaa yeele mutaxaqiq taa ayaa la hubaa. Walaslu, asalkan wuxuu yahay bara'aة الdimati min الtakaaliifi, Qof dadka inaan waxba lagu lahayn oo takaaliif inayan jirin. Walaa yuqaalu, lama oran karo, lama dhihi karo, ina ficlahu, rasulka alay slat slam falkiisa, xaraamun waa xaraam, aw amase makruuhun waa makruuh, liannahu sala allahu alayh wasalam laa yafcalu, ma sameeyo, maa yanhaahu allahu canhu, wuxuu ilahay ka reebaya ma sameynayo. Intaa marka wuxuu yihi afartii waa lasoo gartay in bimacnaa aljibili, asalka hurdada iyo asalka istaaga iyo wixii lamida, bayaani oo rasulka alay slat slam ula qasday in wuxuu caday habku u tukadoo kale, tatbiiqi markuu gacan goynayo oo kale, khasaa'isi guursashadu sagaal haweeneed uu guursado oo kale. Afartaa waa lasoo gartay. Wixii ka soo haray soo maaha xukunkiisa haddii la ogaadana waa sidaa, haddaan xukunka la ogaan labaan u kala qaybinayna. Wixii qurubaadka la xiriiro, cibaado ilahay loogu dhowaanayo, waxaan leenahay sunada manduub aan ku xambaarayna. Haddaana qurbaad aanay la xiriirin oo howlo kale marka ay tahay, waxaan leenahay asalku wuxuu tilmaamaya ibaaxo. Marka waana baxhi runtii aad wanaagsan. Tanbiih limaziidi min atawasuci fi mabaaxith الsunati alficliyati yurjacu ila kitaab saad macluumaad in ka badan aad u heshid waxa la xiriira mabaaxith alsuna alficliya, u laaba kitaabka lagu magaca afcaal rasuuli sala allahu alayh wasalam wadalaalatuha cala alaxkaam alsharciyati. Kitaabka aad buu u wanaagsan yahay, waxaana iska lilmualifi Muxamed Sulayman Alashqar, wahiya risaala doctora. Sheekha kan kitaabka qoray markii PhD giisa uu diyaarinayay baxsi uu ka qoray, research uu qoray. Wa fiiha faslaani, waxaa ku qoran laba cutub, mustaqilaani liltaqriiri waltarki alaati dikruhuma bacda hada. Waxaa ku qoran laba fasli oo gaara oo ka hadlaya altaqriir waltarki ee soo socon doona. Wa hiya awfaa marjicin fi lmowduuci, waana mowduuc wuxuu ka mid yahay resources amaba referenceyada ugu balbalaaran uguna oofsasho badan mowduucan marka laga hadlayo. Alfasl الraabic, fasalka afaraad, atarku, ka tegis. Waxbaa laga tagay, waxaas marka cibaado ma yihiin, laakiin waxa laga tegayo waxaan ka hadlaynaa rasulka alay sla slam wuxuu ka tegey. Atarku calaa nawcayn, laba u qaybsamaa. Alawalu tarkun cadamiyun sirf, tarkun ka tegid, cadamiyun waxba aanan lala imanin, sirfun oo baxkii wax lala yimid male, waaba ka tegey. Kaalumuuri alati lam yafcalha الnabiyu sala allahu alayh wasalam, sida umuurta aan rasulka alay sla slam aanu samayn oo kale, ligaybatihi canha, ka maqnaansha ay ka maqnayn darteed, aw gaflatihi canha, isagoon warba aanan ka hayn. Yani rasulka alay slam waxaan inay jiraan maba la socdaba, kaasoo kale maxaa lagu tilmaamaya? Fahada xukunkan oo kale amhilada waan bixin doonaaye, laa dalaalata lahu fi gayri baabi alcibaadaat, wax daliila oo ku sugan ma leh waxaan markaan laga hadlaya baabka aan ahayn cibaadada, calaa shay min alaxkaam, xugum ay tusinaysa ma leh. Mithaalu dalik maala anahu sala allahu alيه wasalam lam yarkab sayaara, anahu sal allah alيه wasalam lam yarkab sayaara, rasulka alay slam weligiis gaari maanu fuulin, gaari iyo fatuuro iyo baabuur weligii ma raacin, walaa taa'iratan, diyaaradna weligii ma raacin, walam yashtarik, rasuulka alayh salaatu wasalaamna weligii kama qayb qaadan, fii sharikatin musaahima, sharikad company oo stock ku shaqeeya rasulka alay weligii wax kuma darsan, walam yaأkul laxma xayawaanin mucayan min alxayawaanaat alati bilmantiqati almutajamida, weligii ma cun rasulka alayh salaatu wasalaam nooc ka mida xayawaankan la cuno ee wadamada bimacnaa meeshan la joogo oo kale, Norway oo kale, mantiqa mutajamid waa meelahan oo kale barafka uu ka jiro, rasulka alay slat slam alqutb ashimaali kuwa ku yaal oo kale, North Poleka oo kale iyo waxa xayawaanka jooga rasulka alay slam weligii ma cunin. Marka ma waxaan leenahay maadaama rasulka alay slam aanu cunin waa xaaraamaan leenahay? Marka waxaa lagu magacaaba tarkun cadamiyun sirfun, waxba warba kama hin rasulka alayh salatu wasalaam. Kaasoo kale marka inaad usoo deliisho aad tiraahid rasuulka gaari ma raacin soo maha, waa xaaraam, ama aad tiraahid rasulka alay slam diyaarad ma raacin soo maha, ma fuul, waa xaaraam, inaad la soo boodid maaha. Rasul sal alla alayh wasalam bangi lacag ma dhigan soo maha, xaaraam, inaad la soo boodid maaha. Maxaa waxa lagu magacaaba tarkun cadamiyun sirf, oo ah arrin rasulka alay slam ka maqnayd bayba ahaydba, warba kama haynba arrimahan iyo howlahan oo dhan. Laakiin taa waa intee? Waa mucaamalaadka wixii la xiriira. Lakin cibaadada, ama fi lcibaadaati marka loo baxo soo maha, famaa taraka bayaana mashruuciyatihi falaysa bimashruuc. Wuxuu rasulka alay slat slam uu ka tegey oo aanu cadaynin sharcinimadiisa sharci maaha. Laa min ajli ana tarka alcadamiya xuja, taasuna macnaheeda maaha in ka tegista uu ka tegaa xujo noqonaysa, taasu macnaheeda maaha, bal liana alasla fi lcibaadaati, maxaa cibaadaadka waxaa asal u ah cadam almashruuciyati, inaanay sharci ahayn, maa lam tubayan sharcan, haddaanay sharci ahaan loo cadaynin, kama taqadam, sida soo hormartay. Qaacidaan noo soo hormartay soo maaha, In loo kala qaybiyo cibaada iyo mucaamalo. Maxay ahayd qaacidadan hore u soo qaadan? Hadday mucaamalo ay tahay oo adduunyada wixii la xiriir waxaa doonta samee ilaa in daliilku celiya mooyaan. Laakiin cibaadada qaacidadeeda maxay ahayd? Lug ma gadan karti inaad daliil inaad heshid, soo ma? Marka wuxuu leeyahay cibaadaadka wuxuu rasulka alay slat slam aanu sheegin, rasulka alay slam aanu ka hadlin, taasoo la dhihi maayo rasuulka sida waxay la mid tahay sida gaarigii iyo diyaaradii haddaanu ka soo hadlaynay, idan khalaas annagaa samaysanayn, rasulka alay slam warba kama hayn, taasu marka ma soo gelayso. Marka qaacidada arrinta aan ku dhisayna maaha tii cadamiga, shaqa kuma laha. Ee qaacidadan markaanu cibaadaadka aanu ka hadlayna waxay ku salaysan tahay qaacidadii hore aanu soo sheegnay, asalka cibaadaadka inay tahay inaan waxba aan lugna aan la gedin karin ilaa in daliil la helo mooyaan. Marka arrinta wasa inaad ti rasulka alayh salatu wasalaam waagiisii janis dadku uma haysan in music inta la sameeyo, xaflad mawlid la sameeyo, laakiin annaga hadda samaynayno, taasu marka ma aha cadam tiimaha ma soo gelayso. Athani, tan labaad, tarkun iijaabiy. Tarkiga marka cadamiy iijaabiy, iijaabi ah, wa yucabiru canhu alculamaa bilkaf aw alimtinaac. Shalay waxaan soo cadaynay lafdiga lagu magacaabay iijaabi iyo salbi. Marka baabkan iyo meelaha la marayo, iijaabi qofka markuu wax la imanayo mashaqa ku jirta, salbina markuusan waxba una la imanayn. Qofka markuu wax ka istaago, waxaan ha samaynay markuu ka istaago waa iijaabi. Macna ahaan salbi bay u muuqataa, so wixii ma sameyn, laakiin waa iijaabi, nafsadiisu wuxuu ku khasbay in wixii aanu sameynin. Qofku masalan ramadaanka oo kale markuu soomay oo kale, cuntadu markuu ka tegay wixii o dhan salbi bay u muuqdaan, laakiin waa iijaabi. Maxaa yeele amar baa wuxuu yihi waxaan ma cuni kartid, ma cunin. Amar baa wuxuu yihi waqtiga afur, waqtiguu afuray. Marka waa iijaabi. Salbi marka macaanidii kale ee mantiqa hala aadine, macnahan wuxuu tilmaamayaa, iijaabiga wuxuu tilmaamaya shay lagaa reebay inaad ka reebtoonaatid. Marka nooca labaad oo tarkiga wuxuu noqon karaa iijaabi oo ah wayucabiru canhu culama, culamada waxay oraha kale waxay u sameeyeen erebixin kale oo ah bilkafi, ka istaagid, aw alimtinaaci, ama ka reebtoomid, yani ka reebtoomid, bian yakuuna shay amaamah, in shaygu hortii uu yaalo, wahuwa madinaة an yafcalahu falaa yafcaluh, oo ahna unayaal boos ay suurtagal ay tahay inuu samey aanu samaynin, wakhaasatan ida adhara annufuura minhu, gaar ahaan markuu muujiyo rasulka alay slat slam inuu shayga uu ka diday oo kale. Mithaalkan isagoo dhowr jeer buna soo maray. Marka qaarkii waxaa dhici karta rasulka alay slat slam inuu shaygii faraha uu ka qaado, yacni faruhu ka qaaday, ma aadin, ma cunin, iyadoo ay u suurtogeli karto inuu marka uu sameeyo oo rasulka maca dalika haddana wuxuu muujinaya shayga inaanu shayga aanu jeclayn. Taas marka iyadana dalaalo uma muuqato inuu shaygaas uu xaaraam uu yahay. Sida rasulka alay slam marka dabbigii la soo hordhigoo kale oo inta la yihi cun, oo rasulka alay slat slam uu yihi inii ajidu caafa, anugu ma jecli, maxaa yeelay meeshaan ku soo barbaaray lagama cuni jirin, oo nin saxaabiya agtiisa marka uu dhiga, marka uu fariisto uu cunay. Taasoo kale marka laga qaadan maayo shayga inuu xaaraam u yahay. Wa hada alnawcu huwa aladi lahu dalaala cala alaxkaam. Nooca kan marka waxaa lagu xambaaraya maxay? Anwaacda adilada markaa tusinaysa in shaygan xaaraam aanu ahayn wey, tarki iijaabi wey markaasoo kale. Dalaalatu tarki, dalaalatu tarkiga markaan u baxnoo kale, maxaa muujinaya marka tarkiga inuu dalaalo u leeyahay? In culima sababu tarki, haddii la ogaado sababta wax looga tagay, falxukmu waadix, xukmkuu cad yahay. Faqad taraka الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasulka alay sla slam wuu ka tegey, fahuwa waadixun dheh. In culima, haddii la ogaado, sababu tarki, sababta rasulka alay slam waxaan ugaga tegey, falxukmu waadixun, xukumku wuu cad yahay. Wanadribu lahu mithaaleyn, laba tusaalaan u samaynayna. Rasuulka wuu ka tegey, muxuu ugaga tegey? Saa iyo saa, sababta waan caddaynayna. Almithaal alawal fi lcibaada, tusaalaha koowaad cibaadaadka ku soo arooray, faqad taraka الnabiyu sala allahu alayh wasalam alqiyaama bihim fi ramadaan. Rasul sal alay wasalam wuxuu ka tegey inuu dadka salaada dujiyo bil ramadaan, taraawiixdii. Maalmuu masjidka yimid, dadkiibuu salaadii isagoo ku tukanaya, kadib waa tii lagu soo dabafeelo, dad fara badan ay ku soo xirteen, kadib wuu ka tegey, wuu joojiyey. Uma bayana sabab, kadibna wuu caddeeyey sababta u joojiyey. Wuxuu yidhi wa huwa khashyatuhu an yufrada calayhim, waa baqdinta uu ka baqayo in lagu farad yeelo. Falistixbaabu fi hada waadix, istixbaabka in taraawiix la tukado inay mustaxab ay wanaagsan tahay way iska caddahay, lizawaali sababi tarki biwafaatihi, maxaa yeele waxaa zuulay sababtii looga tegey ayaa zuushay ah wafaatkiisii. Rasulka alay slam wuxuu ka baqayey ilan marka rasulka alay slam sunadii maalmuhu ku tukaday taraawiixdii masjidkii, haddana uu ka tegey. Haddana markuu rasulka alay slam uu ka tegey intuu yimid wuxuu yihi waxaan ugaga tegey wax kale maaha, waxaan ka baqayaa haddaan sii wado in laydinku farad yeelo. Marka sababu tarki muxuu ahaa? Baqdin uu ka baqayo in salaada dadka lagu farad yeelo. Lakin rasulka alay slam markuu geeriyooday sababtii sooma tegin.
Oo in wax la farad yeelo sooma. Sababta hadday tagtay, bimacnaa salaadii taraawiixda sunna ahaan masjidka waa lagu tukan karaa. Marka lizawaali sababi tarki biwafaati waxaa loola jeedaa waxaa zuulay oo tegey sababtii waxa looga tegey oo waxay ku tagtay arrinta iyada ku zuushay biwafaatihi sala allahu alيه wasalam, dhimashadiisa. Almithaal الthani fi lcaadaat, tusaalaha labaad wuxuu ku soo aroray caadaadka, taqdiimu dabi bayna yaday rasulka alay sl marka loo soo hordhigay dabigii la soo hordhigay, waa abeesulugaale iyo waxa dhihi lahaaba, waa nooc la cuno. Fataraka rasulka alay sla slam wuu ka tegey an yaakula minhu, inuu cuno uu iska daayay. Uma bayana sabab, marka kadibna wuu caddeeyey sababtu ugaga tegey. Sababtu ugaga tegey hadduu faraha ka qaadi lahaa waxaa las dhihi lahaa xaaraam shaygan xaaraan ba. Wa huwa sababtuna waxay ahayd anahu yacaafuhu, inuu kohanayo oo aanu jeclayn. Fahada tarku, ka tegitaanka kan, laa yadulu, ma muujinayo, calaa taxriimi laxmi dabi, dabiga hilibkiisa inuu xaaraam u yahay, walaa karaahatihi sharcan, inuu karaahiye u yahay xataa ma muujinayo. Taa waa haddii sababta la og yahay. Wain lam yuclam alsababu, sababtase haddaan la ogeyn, faalaslu fii xaqina, annaga xaqeenna waxa haddaan sababta la ogaanin waxaana saaran alimtinaacu can alficli alcibaadiy. Ficilka haddana haddii masalan aan la ogaan waan sii kala saarayna. Waa la ogaaday, xukunku waa mushkiladii waa xalisan tahay. Lama ogaan sooma, aan kala saarna marka cibaada iyo caada ama kala saarno. Faalaslu fii xaqina alimtinaacu can alficli alcibaadiy, waxaana saaran asal ahaan in aanu ka istaagno ficilkaas hadduu yahay ficil cibaado ah. Wa ama alficlu alcaadiyu, sooma ficilka caadiga ah, falaa yajibu calayna, waajib naguma ah alimtinaacu canhu, inaan ka istaagno, walaa yundabu, lamana sunneeyo. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad, altaqriiru waa sugistii. Altaqriiru, taqriirka laguu sheegayo, an yara nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku inuu arko weeye, bacda annaasi, dadka qaarkood oo miman dadkii ka mida aamanuu bihi wasadaquuhu rumeeyey, yafcalu ficlan, isagoo fal samaynaya, aw yasmacuhu, ou maqlo maثala, yaquulu qowla, isagoo hadal leh, falaa yunkiru calayhi ma facala waqaal, isla markaana aanu inkirin, aanu ka hadlin waxa uu sameynay ama bimacnaa uu ku hadlay qofka isaga ah. Rasulka alay slam baa meel fadhiya, misaalka waa sidaan oo kale, qof baa imanaya agtiisuu rasulka alay slam wax ku samaynaya isagoo meesha fadhiya. Hadal buu leeyahay, rasulka alay slam waa aamusan yahay. Waxbuu sameynaya, rasuulka waa aamusan yahay. Aamusaa rasulka alay sla slam uu aamusay, waxaa lagu magaca taqriir, waa approval. Wuxuu caddaynayaa falka kan inaanu ahayn fal xun, kelmadana aan ahayn kelmad xun. Wa ilaa arrinka hadduu xumaan lahaa, waajibka rasulka alay slat slam ayaa wuxuu yahay atabliiq, inuu gaarsiiyo, yihahdo war ka istaag, waxaan waa khaldan yihiin, ama ha samayn, waxaan waa khaldan yihiin. Aamuska rasulka alay slat slam uu aamusay, wa fucila hada alficlu fii xadratihi, arrinkanna hortii lagu sameeyey isagoo arkaya, ayaaba daliil ah in maxay arrintaa la soo deliishan kara shayga inuu xalaal u yahay. Altaqriiru marka hadduuba sidaa u dhacay, xujiyatu taqriir aan u gudubno. Altaqriiru xujatu fi alaxkaam, sugista rasulka alay slam shayga uu sugo approval ahaan uu bixiyey, xuja fi laxkaami, waa xujo, waa la soo deliishanaya. Lianna nabiy sala allahu alayh wasalam bucitha haadiya wamubashira wanadiira. Rasulka alay sla slam waxaa loo soo saaray inuu dadkana hanuuniyo, muminiintana janno ugu bishaareeyo, gaaladana naarta ugaga digo. Fakana min wadiifatihi, shaqadiisa waxaa ka mida, wa muqtada alamaanati alatii xumilahaa, iyo amaanada dusha laga saaray waxay keenaysaa birisaalatihi, oo risaaladiisa in la rumeeyo, an yunki wa muqtada alamaana alatii xumilahaa birisaalatihi, risaaladiisa oo amaanada la dul saaray waxay keenaysaa an yunkira munkiraati alaqwaali, munkaraati alaqwaali walafcaali, inuu rasuulka alay slat slam uu inkiro oo uu diido ficil oorah walba ee xun iyo fal walba ee xun. Faxaythu lam yunkir alficla aw alqowla, meesha rasuulka alayh الsalaatu wasalaam aanu ka diidin falkii iyo ooraahdii uu shib uu ka yidhaahdo, aw aqara saaxibahu calayhi, ama qofka samaynaya uu u sugo shib uu ka yidhaahdo, dalla calaa cadami alxaraji, arrinkaa wuxuu muujinaya inaanu dembi aanu ku jirin fii dalika alficli, falkaa la samaynayo, aw alqowli, ama hadalkaa la leeyahay inaanu dembi ku jirin buu cadaynaya buy. Wa cadamu alxaraji, dembi la'aantana, yakunu cinda cadami alficli, cinda kowni alficli, arrinkaa wuxuu dhacaya un keliya markuu falka uu noqdo waajiban uu noqdo, aw manduuban uu noqdo, oo mubaaxan uu noqdo, oo wixii aan soo sharxayna maalmahan oo dhana. Walaakina ataqriira, laakiin keliya, laa yadulu, ama taqriirka dheh, laa yadulu, ma muujinayo, calaa tacyiini waaxidin in saddex min hadihi alaxkaami athalaatha, axkaamtan saddexda ah ee waajibka iyo manduubka iyo mubaaxa mid kamida inay ceynoobayso ma muujinayo, in bimacnaa khasab ay tahay. Waxbaa laga tegey sooma, ama waxbaa la sameeyey, rasulka alay slam wuu ka aamusay.
Caqliga wuxuuna siinayaa saddex xaalood mid uu yahay, ama shayga inuu waajib yahay, ama inuu mubaax u yahay, ama inuu manduub yahay. Laakiin taqriirka ma laha awood ah oo uu ku raaciyo saddexdaa category mid inuu soo hoosgeliyo, awood uma laha. Ma waxaa la raacinaya taqriirkii wujuubka? Ma waxaa la raacinaya manduubka? Ma waxaa la raacinaya mubaaxa? Taa marka awood uma laha. Wa mithaalu, waxaa tusaale u ah maa warada, waxaa soo arooro ah, kaanat almusaafaxatu fi asxaabi الnabiy sal اله alيه wasalam. Saxaabata rasul lah sal ه alيه wasalam markay iska soo horbaxaan way isgacan gelin jireen. Rasulka alay sla slam arrintan arrin khaldan hadday tahay wuu ka celin lahaa, soo maha? Marka taas waa mid. Laakiin musaafaxadaasna waxaa laga qaadanayaa inay waajib ahayd in gacan la isgeliyo markastoo la iska soo horbaxo? Ma waxaa laga qaadanaya inay sunno tahay? Ma waxaa laga qaadanaya inay manduub ay tahay? Ma waxaa laga qaadanaya inay mubaax ay tahay? Taqriirka awood uma laha inuu saddex meel uun soo hoosgeliyo, laakiin asalku shayga inuu banaan yahu tusinaya. Wa ka iqraarihi man akala daba amaamah, iyo siduu ugu sugay qofkii dabiga hortii ku cuna, waa xadiidkii haddoo kale. Walakin in kana الshakص aladi facala alficla munaafiqa, laakiin qofka falkaas sameeye hadduu munaafiq yahay, qad culima nifaaquh, lana ogaaday munaafiqnimadiisu la ogaa, aw kaafiran uu yahay gaal, qad culima kufruhu, gaalnimadiisa la ogaa hadduu yahay, fataraka الnabiyu sal اله alay waslam, rasuulkana uu ka tegey, alinkaara calayhi, inuu bimacnaa uu inkiro oo uu diido, falaa dalaalata xiinaidin, taa iyadaa daliil markaa kuma sugna, licadami alfaa'idati fi alinkaari calayhi, maxaa faa'iide ka imanaysaanan jirin in qofka wax lagu diido, low ankara caleyhi, marka hadduu ku diido. Macnaheedu waa maxay? Masala waa muhiim. Maanta dhan ban waxaanu ku haynay haddii rasulka alay sla slam agtiisa wax lagu sameeyo, agtiisa haddii wax lagu sameeyo, haddaanu ka hadlin oo faalo aanu ka dhiiban oo aanu ka daba hadlin ama aanu dhihin masalan shaygan waa xaaraam ama shaygan ka jooga, shaygan shay banaan inuu yahay. Tan marka waxaan ku dul dhisayna haddii ninka saxaabiga ama ninka sameynaya inuu nin saxaabiga mu'mina, nin saxaabi hadduu yahay. Lakin marka qaarkii waxa laga yaaba dad munaafiqiina inay wax sameeyaan, amaba waxaa laga yaabaa nin kaafir inuu sameyo, rasuulkan uu ka aamuso. Taa marka ma soo gelaysa wey. Maxaa rasulka alayh isalaatu wasalaam nin dadka munaafiqiinta ah faruu ka qaadi jiray? Maxaa ma jecleen inuu dilo, wuxuuna diidayay in la yidhaahdo waxaan diidayaa inay dadka ku sheekaystaan Nebi Maxamed asxaabtiisuu dilayaa. Mana jecleen rasulka alay sla slam inuu dadka ka hor yihahdo hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Laakiin dad gaar u sheegi jiray sida Xudayfa saaxibu sir rasuli lah sal alla alayh wasalam. Waa tan saxaabada qaarkood ay yihahdeen Xudayf markuu rasulka alay slat slam uu noolaana qofkuu ku tukada waan ku tukan jirnay, markuu qofkaanu ku tukanna waan iska ilaalin jirnay salaadiisa. Markuu rasulka alay sla slam meesha uu ka baxaana Xudayfa sir fara badan la socdo, secreteer u ahaayo, haddaanu aragno Xudayfa qofka ku tukanay waan ku tukan jirnay, Xudayfka hadduu qofka ka dheeraadna waan ka dheeraan jirnay. Marka rasul Maxamed sal alay wasalam intuu manaabirta istaago hebel baa nifaaqa weligii lama soo istaagin wey. Marka kaa munaafiq oo kale hadduu ficil sameeyey lana ogaa inuu munaafiq ahaa, munaafiqnimadiisu ay tahay shay mujmac caleyhi oo shaki aanan ku jirin, kaa daliil laga dhigan maayo hebel baa sameeyey, Ibn Ubay ibn Saloola sameeyey, rasuulkana kama hadlin maaha inaad daliil ka dhigatid wey. Tanbiih: low takalama axadu min annaasi amaama الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Baraarujin kale, haddii qof bini aadamka ka mid a rasulka alay sla slam hortii uu kaga hadlo bikhabarin can amrin dunyawiy, can amrin dunyawiy, arrin la xiriirta arrimaha adduunyada, fasakata canhu, rasuulkana uu ka aamuso, arrimaha addunya laga sheekeeyey wuu aamusay, falaa yacni dalika, arrintaasu ma muujinayso, macnaheeda maaha ana almukhbira saadiqu fima qaal, qofka warkaa sheegayay inuu ku run sheegay hadalkuu sheegayay, taa laga qaadan maayo. Maxaa rasulka alay sla slam waxyaabaha adduunyada idinkaa iga og waa tanu yidhi sooma. Waxaa laga yaabaa ninkan ila ninka hadlaya wuxuu ka hadlay khibradiisuu ka hadlay, ama inuu sax noqdo ama inuu khalad noqdaa laga yaabaa. Marka taa ma muujinayso in maxay ninka hadalkuu sheegayay uu sax yahay. Wajhu dalika waadix, arrinkan way caddahay. Faina nabiy sala allah alيه wasalam lam yakun yaclamu algayb, rasulka alay sla slam waxa qarsoon ee cilan ma ogeyn, ilaa maa adharahu allahu caleyh, wixii ilaahay u muujiyey mooyaane, kama dala calayhi qowl allahi tacala, sida ilahay hadalkiisa uu u muujiyeyba, qul laa aqulu lakum, war idin odhan maayo, idinku dhihi maayo, cindii khazaa'in allah, aniga agteyda waxaa ahaaday ilahay subxana wa tacala khasnadaha ilahay uu leeyahay, walaa aclamu algayba, geybtaan ogahana idinku dhihi maayo. Alfasl الsaadisu, fasalka lixaad, anwaacu naqli الsunati ilayna, noocyada kala duwan ee sunada laynoogu soo guuriyo. Alsaxaabiyu, saxaabi waxaa lagu magacaaba ama asaxaabiy, ninka saxaabiga ah, cindamaa yara الnabiya sala allahu alayh wasalam yafcalu shayan, markuu arka rasulka alay sla slam wax sameynaya, aw yasmacuhu yaquulu qowla, ama uu maqlo isagoo hadal leh, fahada idraakun xisiyu mubaashir, kaas waa haleelis la taaban karo shaygiina markaa ku dhegan, yaxsulu lahu minhu alcilmu alyaqiiniy, waxaa u xasilaya cilmi yaqiini 100% la hubo, biana nabiy sala allahu alayh wasalam inuu rasuulka Qaala hada w facala hada, sidana uu arinkaa uu yihi ama uu sameeyey. Walakin cinda gaybati الصxaabiyi can الnabiy sal اله alay slm wabacda wafaatih, laakiin markuu saxaabiga rasuulka uu ka maqan yahay iyo kadib markuu rasulka alay sl slam uu geeriyooday, وبالنسبة إلى غayri الصxaabiyi, ama qofkaan saxaabiga ahayn, وبالنسبة إلى ahli الcusuuri الlaaxiqati, ama dadka cusuurta dambaysa yimid oo kale, xataa casrina hada, ilaa waqtigan laga soo gaaro, laysa lana wasiilaة, nooma ahaan wado, litacarufi aanu ku ogaano, calaa maa qaalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulka uu yihi, aw facalahu ma uu sameeyey, ilaa naqlu ruwaati, nimanka xadiidka warina waxay soo xigtaan mooyaane. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo saxaabiga markuu meesha joogo oo uu arka ama uu maqlo rasulka alay slam wax sameynaya, taa marka waa cilmi yaqiini ile rasuulka anaa goobjoog u ahaa buu leeyahay ninka saxaabiga, anaa arkay, taasu marka dood kama taagna. Laakiin saxaabiga hadduu meesha ka maqnaa, dagaal baa la aaday, kama warqabo meesha waxa ka dhacay, ama arrimaha gurigoo kale, waa tan Caaisha iyo Xafse iyo ka soo warrami jireen, Abu Hureyre lama socon rasulka alay slat slam markuu guriga joogo wuxuu sameeyo, arrimahaasoo kale, ama bacda wafaati rasul lah sal rasulka alay slat slam markuu geeriyooda kadib, amaba qofka haddaanu saxaabi aanu ahayn, rasuulkaba aanu arkin, dadkeena waktiga jooga oo rasulka alay slat slam waqtigiisa walaa waqti ku dhow aana noolayn, dadkeenaasoo dhan wuxuu leeyahay waddada keliya aan wax ku ogaan karno ama marka keliya aan shayga ku hubin karno waa iyadoo nimanka ruwaadda xadiidka warinaya ay noo soo xigtaano, culimadana kutubta ay noogu sheegto wey. Marka arrintan wuxuu gogol uga dhigay waxa lagu magacaabo alriwaaya iyo hababka kala duwan ee xadiidka markaa loo soo guuriyo. Waa naqlu alakhbaari calaa darajatayn, laba hab baana loo soo guuriyaa, altawaatur walaaxaad, oo faahfaahinteeda aan u iman doono. Wailaa huna wabilahi towfiiq.